Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan dhammaadkeeda horta aad ayuu u yaab badan yahay, bal qof kastana wixii ra'yigiisa laga rabaa. Yani sheekadan ani dhammaadkeeda markaan arkay wax tafsiiraba waan u waayay. Waxaan isiriyaa ama qofkaasi inuu xanuunsan yahay, xanuun nafsi qabo, mise narcissistkii la sheegay, wixii la sheegi jiray muxuu ahaa, dadka xanuunada qofka inay lahaadaan ahaa qaba, xanuunka lahaanshiyaha dadka qaba miyaa, mise waa qof si kale u xanuunsanaya? Qofaan qof xanuunsanayana u ekayn, ficilka uu samaynayana markaad aragtid yani aad aad ula yaabaysid. Almuhim, sheekadan waxaa soo warisay gabadh magaceeda la yidhahdo Nasriin, 22 sano jirtay xilliga ay sheekadeeda soo warinayso. Waxayna sheekadeeda soo warisay iyadoo codsanaysa in lala taliyo. Arrin baa dhex taaganahay bay tiri, yacni jahawareer igu noqotay oon zaa'id waxaan sameeya aan garan lahay, yani maxaa sameeyaa iyadoo dhahaysa bay sheekadeeda soo warisay Nasriin. Iyadoo 12 jir bay sheekadeeda soo bilaabanaysaa, waana gabadh Carbeed, wadamadaasi Carabta mid kamid ay u dhalatay. Si saxana magaca wadankeeda umay sheegin maadaama mushkilad ku dhex jirto, way qarisay. Nasriin waxay tiri: anigu waxaan ahaa qofka xaafadeeda ugu weyn. Waxaa iga yaryar lix caruuro, gabdhihi wiilal isugu jira. Gabdhaha waaweyn ani igu soo xigxiga, gabdhahana waxaa kasii yaryar bay tiri laba wiil. Waxaa jirtay marka anigu, waxay tiri, waa necbaa waxbarashada markaan yaraa, ma jeclayn. Waxaan ahaa qof yara leysiya, inaan wax akhriyo ma jeclayn, iskuul inaan aado ma jeclayn, waa necbaa bay tiri, waxbarashada ma jeclayn. Laakiin saasay tahay waalidkii iskuul bay igeeyeen, iskuul baan dhigan jiray. Marka waan dhici jiray sanad walba, ama waan dhici jiray ama inaan dhacay, yani wax yar iyadoo iiga dhiman tahay baan fasalka kasoo gudbi jiray. Markaan 12 sano jiroon dhowr fasal uun dhigtay, aabahay iskuulkii aan dhiganaya carruurta iga yaryar ay dhiganayeen intuu iga bixiyayba wuxuu igeeyey iskuul kale waxoogaa iskuullada yara privateka, yani la isleeyahay armaa ilmaha loo dadaala haddii la geeyo oo kale. Iskuulka markii la igeynayay waxaan darisahayn bay tiri adeerkay aabahay la dhashay oo aabahay ka yar, laakiin aabahay uu ka weyn yahay oo waxoogaa yani gurigayaga iyo gurigooda way isu yara dhawaayeen. Adeerkaygaas marka caruurtiisu way naga waaweynaayeen bay tiri annaga. Caruurta adeerkay waxaa ku jira wiil la yidhaahdo Cumar oo markaa 16 jir ahaa, aniga 4 sano iga weynaa. Aabahay Cumar buu igu ballamiyey marka, maadaama iskuulkii caruurta kale ay dhiganaysay aniga la iga saaran iskuul gaara aadayo, iskuulkaa kale waxaa dhigan jiray bay tiri Cumar. Cumar baa la igu ballamiyey, waa Cumar, waa in adeerkeed inuu iskuulka igeeyo oo isoo celiyo. Isagaa iskuulkaa kale dhigan jiray Cumarku. Marka waxay tiri adeerkayga aabahay la dhasheen is ag deganahay, waxoogaa dhaqaale ahaan aabahay wuu ka dhaqaalo roonaayo, oday waxoogaa yara hanti haystu ahaa. Saas darteed caruurtiisu iskuullada khaaskaa bay dhigan jireen ee dee lacagta badan lagu dhigto. Iskuulladaas anigana la igeeyey, caruurtii kalena iskuulla caadi ay dhigan jireen. Maadaamaan anigu ahay qof oo liito, yara leysi, oon waxba akhriyaynin oo waxbarashadana aan jeclayn, Cumar baan isa sii raacnaa subaxii, galabkiina waan isa soo raaci jirnay. Waxay tiri muddo markaan joogo, markaan anigu 14, 15 sano meelaha markaan jiro, muddo ilaa 3 sano adee aan Cumarkii isa sii raacin, isa soo raacin, subaxiina isii kaxaynayo, galabkiina uu isoo kaxaynayo. Waxaa dhacday markaa uu Cumarkii nin weyn noqdo, iskuulkii sii dhammaynayaba, waxaa dhacday waxaan jeclaaday bay tiri wiilkii adeerkay uu dhalay ee ahaa Cumar. Cumar markaa waan ka xishoonaya, waana yarahay. Haddaan idhahdo "Cumaro, waan ku jeclahay," waan ka baqaya inuu ama idilo ama uu aabiyo hooyo ii sheego i canaantade, maadaama walaalkii uu iga weyn camal uu yahay. Waana jeclahay, uma sheegan karo. Niyadduunbaan jacaylkaygii iskaga haystay. Gurigoodaan tagaa, gabdhaha walaaladii iyo xaafadoodan caruurtoodan lasoo ciyaaraa, gurigoodan maanta dhan ku noqnoqdaa, bal inuu in uun ifahmo, imaba fahmayaba. Iskuulkii wuu dhameeyey isagii, jaamacad buu galay. Weli isagii baa mas-uul igaa iskuulka, isagaa subaxii igeeyey jaamacadda markuu ku socdo. Markuu ka imanayo marmarna wuu isoo kaxeeyaa, markaan kasoo horbaxana waan iska soo baxaa ama qof kalaan soo raacaa, laakiin subaxii waaba laasim inuu isagu ikaxeeyo, iskuulka igeeyo. Anigu marka waxaan zaa'id u necbaa bay tiri Nasrin inaan wax akhriyo. Waxba qofku hadduu akhrinaynin dee wixii uu soo dhigtay maba fahmaya, soo maaha? Halka bini aadamku ay sanadkiiba fasal dhigtaan, anigu hadda fasalkiiba 2 sanaan dhigtaa, oo mar waan dhacaa, mar yaa Allah baan ku badbaadaa, mar fasalkii aan la rabay inaan sanadkan ka gudbaan ku noqdaa. Yani iskuulkaygu sibuu daciif u ahaa, wax fahankayguna daciif bu ahaa, inaan wax akhriyana lagama yaabo. Marmarka qaar aabahay wuxuu isku dayi jiray inuu ifahamsiiyo inay waxbarashadu fiican tahay, inay i anfacayso, waxbaa la akhristaa, maad si fiican wax u akhrisatid, maxaad wax u akhrin ladahay, maxaad sanad walba u dhacaysaa, lacag baa iga baxaysa, waxbarashada ku dadaal, carruurtii kaa yarradsay wax u baranayaan fiiri. Hooyadayna markaasoo kale wayba xanaaqi jirtay, waxay odhan jirtay: "Gabadhan guriga shaqadiisa ha iga caawiso, iskuul ma rabtee, maxaad ugu qasbaysaa, shaqada jikada ha iga caawiso." Aabana wuxuu odhan jiray: "Bal ugu yaraan shahaado dugsi sare uun ha qaadato, dee waxbarashadeeda unbaa berri anfacayse." Aniguna waxaas igumaba socdaanba. Iskuulka dhanba sababta aan u aadayo waa Cumar subaxii inaan arko, inaan subax walba Cumar arko, isa sii raacno, iskuulka igeeyo. Intaasaaban iskuulka dhanba u aadaa, waxbarasho iyo wax akhris iyo waxay macallimiintu sheegayaan iyo inaan dhacay iyo inaan baasiyo wax muhiimada agtayda kama laha. Laakiin ninkii Cumar ahaa, laa xayaata man tunaadi, imaba fahmayaba.
Waxaa doonto samee, isqurxi, make up sii marso subaxii markaad baxaysid, ishagaaji. Waan weynaaday anigii, isagiina wuu weynaaday, iskuulkii uu ka baxay, jaamacad buu galay. Anigii taleefon baa la ii iibiyey. Taleefankiisa waxa iigu jira wax alaala wuxuu malaha sawir galay oo dhan, wuxuu Facebook kusoo post garay, waxaan walaaladii kasoo qaatay sawiradaa unbaan iska fiirfiirsadaa oon iska daadaawada. Waxaan isleeyahay maalin unbuu ku fahmi doonaa. Waan weynaaday anigaanoo 18 jira, laakiin iskuulkii un weli dhiganayo, xataa dugsigii sare aan dhammaynin oo laakiin xilligii iskuulka carruurta caadiga ay dhammaynayeen taagan, fasalka labaad ee dugsigii sare uun maraya, oo 20 jir markaan ahay uun dhammaynaya. Dee dugsiga sare waaba haddii aanan 25 iyo 26 ku dhammaynin. Aabahay wuu igu xanaaqay maalina, wuxuu ihi: "Gabadhan waxa ay baranayso iyo wax faa'iido kasoo socoto male." Anigu waxaan islahaa ugu yaraan shahaado dugsi sare ha qaadato, laakiin mid shahaado qaadanaysa umeeke, ha joogto guriga. Hooyaday waxay tiri: "Mar horaan kuu sheegay gabadhan inayna wax rabin, hawsha guriga ha iga caawisa, ha joogto guriga." Anigii waan ooyey, dhulkaan ku galgashay, iskuulkaygaan rabaa. Abahay hooyaday way yaabeen, waxay idhahdeen: "Yaa Manasriin baa iskuul ooyeysa? Iskuul ma rabtide, danta kalead leedahay maad sheegatid." Waan cabsado, waxaan sir marka almaan lagu fahmaa inaad dan kale leedahay, ilaan iskuul anigu ma rabo oo ma jecli oo ma doonayo oo inaan wax akhristo ma rabo, oo macallin haddii guriga la iigu qabto xataa waxa kuu akhriya la iigama helayo. Wax akhris iyo wax in la bartay iyo waxaas dhanba adduunkan u necbahay. Laga yaabo waxyaalo kale inay ku fiicnaan lahayd oo macnaha farsamada gacanta iyo waxyaabo noocaasa. Mar dambe make up baratay, make upkay aad ugu fiicnaatay. Ilmaha qaar marka waxaa jira waxbarashada aan jeclayn oo waxyaalo kale ku fiican, farsamada gacanta inay bartaan, waxyaalahaas ku wanaagsan. Gabadhii waxay tiri marka waan isxanaajiyey, qol baan isku soo xidhay, 3 beri baan xanaaqsanaa, cuntadii waan diiday, qolkaan isku soo xidhaa. Waxaan isla bal inuu aabbahaa kuu soo jixinjixo marka la yidhahdo gabadhii way xanaaqsan tahay, cuntadii way diiday, qolka kama soo baxdo, bal inuu yidhahdo haye, iskuulkeedii ha iskaga noqoto. Marka iskuulkan anigu danka ma lihiye, waxaan rabaa inaan Cumar maalin walba arko, oo mar haddii guriga la igu reebay oo iskuulkii aan ka baxay, Cumar si aan u arkayaa ma jirto, inaan marmar gurigooda tago ama gurigooda wax la iiga diro bas. Marka ama gurigooda haddaan aado ama wax la iiga dirayna inuuna joogin baa laga yaabaa, oo qof arday wax baranaya. Laakiin iskuulka markaan dhiganay subax walba waan isa sii raacayna, waan arki jiray. Aabahay dan iyo heelaba igama lahaba, uu iska shaqo tagaa, wuu yimaadaa: "Haye Nasriin aaway? Weli way xanaaqsantay, qolkeedii ku xidhantay, cuntadii way diid, iyada u taala, iyadaa markay gaajooto cuni doontay, faraha ka qaada." 3 beri markaan meelaha gafuurka taagtaagayn qolkii ku xidhnaaba, hooyaday ii timid, waxay tiri: "Waxaan kuu sheegaa, danahaagaad u xanaaqsantaod qolka ugu xidhan tahay, kaalayo hawsha guriga ii qabo. Aabbahaana kama tanaasulayo go'aankiisa. Hadduu xataa ka tanaasulo yidhahdo Nasriin iskuul bay ku noqonaysaa, anaaban ogolaynba. Iskuulna ma dhiganaysid, waxbarashana ma jeclid, waxaad ku fiican tahay male, waxaad tahay damiinad." Cay iyo qayle inta layga buuxiyo qolkii layga soo saaray. Waxaa la yidhi cuntadaa lagu baraya sida loo kariyo, guriga shaqadiisa sida loo qabtana waa lagu baraya. Waxaad ku fiican tahay male, mar haddaadan waxba baranayn oodan waxbarasho ku fiicnayn, qof weyn baa waa lagu gursan rabaayo, berri baa lagu soo doonanayaa. Waa inaad ii qabataa shaqada gurigood, barataa shaqada guriga bal ugu yaraan si aad wax uun ugu fiicnaatid. Waxaan isleeyahaa waa lagu soo dooni doonaa berri ka maalina. Waa rune, Cumar markuu jaamacadda sidaa u dhameeyo inuu kusoo doontaa laga yaaba. Anigu marka waxaan iska dhaadhiciyay, maadaama wiilkan sanado badan aan jeclaa, in badan aan hadalla ku tuurtuuray, marmarka qaar saan u ag marmarayo, saan u fiirinayo, waan ogahay inuu i dareensan yahay inaan jeclahay. Waxaan isleeyahay marka waxaa laga yaabaa inuu isyar adkaynayo, isyara moogmoogaysiin ay ku jirto, laakiin wuu kusoo doonan doonaa. Dee Cumar baaba ilehba, ani odaygaygii mustaqbalkuuba noqdayba, qof kale iyo fikir kale dhan maba lihi. Salaadan tukadaba Cumar baan ku ducaystaa: yaa Rabbi, Ilaahay Cumar xaaskiisa maa noq, Ilaahay Cumar ii soo jeedi, Ilaahay muu ifahmo. Marka dambe waxaan ogaaday Cumarka dabeecadiisu waa dadka yara kibirsan, dadka yara, dad yara maqruur ah, soo ma jiraan, oo xataa qofka hadday qalad ka galaan raalli ahaw inay dhahaan ay ku adag tahay, xataa haddii qofka ay rabaan waan ku rabaa inay dhahaan ay ku adag tahay, isla weyni darteed. Dadka noocaas oo kale oo isla yaro weyn inuu yahay baan fahmay. Marka waxaan islahaa weligiiba hays ad adkeeyo, aakhirka isaga unbaa qiran doono jacaylku uu ku hayo, isaguna wuu ku jecel yahay, adna inaad jeceshahay wuu og yahay. Saasaabaan iska dhaadhiciyeyba. Cumar marka isma aragno muddo. Markaanaan Cumar is arkin bil ku dhow bay maalin hooyaday macmacaan samaysay, qayb macmacaanay ii dhiibtay. Waxay tiri: "Cumar hooyadii u gee guriga, Cumar iyo gee." Nasiib wanaagayga xilli galab bay ahayd. Albaabka markaan saas u garaacay, Cumar baaba iga furayba. Aniga intaan farxay oo naxay unbaan saas u fiirinayaa. Marka isagii saxankiibuu iga qaaday, wuxuu yidhi: "Haye, khayr, insha Allah khayr, soo gal." Maya, ma soo galay, macmacaankana hooyo iisoo dhibtay, hooyo u gee baa la yiri. Haye, wuxuu yidhi, haye waaye. Macmacaankiibuu iga qaaday, albaabkii baan taaganahay. Marka mana gelayo, mana soo noqonayo. Isagoo albaabku rabaa inuu xidho. Marka wuxuu isla qofkan taagan albaabka uma xidhi kartid, may tagto. In yar buu yara aamusna, cabaar buu tagana. Markaasuu wuxuu: "Ma saxankaad sugaysaa?" "Maya, saxanka ma sugaye." "May, may, may, dhib male, saxanka ma sugay, hooyaa keeni doontee, mar kalaa la keeni doonaa." "Haye, haye, waayahay," buu yidhi. Marka haddaad saxanka sugayn, haye, khayr. Albaabkii wuu xidhay. Anigu marka waxaan isleeyahay muu Cumar ku fahmo, Cumar muxuu kuu fahmilay? Albaabkii saas markuu usii xidhay baan haddana garaacay. Waxaan sug, sug, sug Cumar.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma ogtahay aabbo iskuulkii wuu iga saaray, ma ogtahay aabbo gurigii igu reebay, ani iskuulkaygii baan rabaa. Baan idhi sidaadan hadalkii u bilaabay iyo wuxuu idhi aabbo inuu iskuulka kaa saaro wuu ku saxsan yahay, sababtoo anaaba fikirkaa u soo jeediyeyba. Ma gudbaysid iskuul, ma dhamaynaysid, inaad dhamayso uma sii socotid, imtixaan kasta waad ku dhacaysaa, waad liidataa. Meeshii iskuulka dadku 18-ka sano ku dhamaynayeen baad adigu dugsi sare uun hadda bilowgii kaga jirtay. Marka anaa ku iri gabadhan lacag bay kaa khasaarinaysaa, iskuulkana waa qaali, gabadhana mid wax baranaysa mahe, maad ka saartid? Kadibna aaba wuu fikiray, go'aan sax uu qaatay. Anigii naxdin iyo ciil oo ana adi dartaabaabanu ooyayeyba, wiig dhan baana cunto cunin, oon ooyayay, oon dhulka ku galgalanayay, oon aabahay hooyadii baryay iskuulkayga halayo gala si aan adiga kuu arko, ilaan iskuul maana rabini. Adnaha adaaba ka dambeeyay miyaa in iskuulka la iga saaro? Wallaahi bilaahi qof wanaagsan ma tihid, wallaahi anigu waan khasaarsanahay, meel cidla aan taaganahay, qof aan i rabin baan iskaga daba calaacalay. Hadalkii markuu ii sheegay waan iska soo tegay anoo xanaaqsan oo yacni la yaaban Cumar sababta uu aabahay saas ugu leeyahay, oo isagii waan u xanaaqay, laakiin inaan u xanaaqay waxba dee umaan muujin. Hadalkii buu ii sheegay, gurigoodu galay, albaabkii soo xidhay, ana gurigayga kusoo laabtay. Maalinkaa laga bilaabo waan fikiray oo waxaan is iri armaabad qof qalada jeceshahay, meel cidla ah, yacni hal bacaad lagu lisay dadaalkaagii iyo fikirkaagii iyo hamigaagii iyo waxaad malaysanaysay oo dhan armuuba wax ibar yahay una waxba ka jirin. Wiilkan hadduu in uun dareensan yahay inaad rabto ama wax yar oo rabitaana isagu uu kuu hayo, si aad isu aragtaan, ugu yaraan iskuulkaasuu ku geyn lahaa oo kaa soo celin lahaa. Marba hadduu aabaha ku leeyahay gabadhan waxna ma baranaysa, iskuulka laga saaro, isaga dartiiba iskuulka lagaaga saaray, may, kuma rabo. Wax qaldan baad iska dhaadhicisay, shaqsi qaladaad jeclaatay, wax qaldan baad iska dhaadhicisay. Go'aan ninkan ka qaado, faraha ka qaad. Waxaan bilaabay marka inaan isku dayo inaan qofkan faraha ka qaado, sawiradiisii oo dhan iska dhiliido. Ma waco, inaan waco waan ka baqayaa, laakiin lambarkiisa telefonku iigu jira, telefonkiisii aan iska dhiliido, sawiradiisii aan iska dhiliido, faraha aan ka qaado, aan go'aansado inaan is ilowsiiyo. Mudday igu qaadatay inaan is ilowsiiyo oo rajadii aan ku jiray iyo jacaylkii meesha cidlada aan ku aruurinay wixii dhan aan kasoo kabtay, wixii dhan waan kasoo kabtay, farahan ka qaaday. Gurigaan iska joogaa, hooyan baan hawsha guriga la qabtaa. Wax allaale wixii la ii dira marka ee hawsha guriga haddaan say tahay u qaban waayo, hooyaday way igu qaylidaa. Waxay tirahdaa waxba kuma fiicnid, waxbarasho ma ku fiicnid, cunto fiican ma karinaysid, ma qaldami karo cuntada hadda in yar maalinka cusbada ku badato, yaa weyli xaafadda qaylada hooye iyo caydayda waxaan ka cabsanaya carruurta kale inay maqlaan. Markaasaan wax allaale wixii la ii diraba say tahay baan u qabtaa. Maadaamaad waxbarasho ku fiicnayn, oodan waxba baranaynin, oodan waxba banaanka aadayn, ood guriga uun dhex taagan tahay, waa inaad hawsha guriga say tahay u qabataa. Say tahay haddaan u qaban waayana waxay damiinadaha waxbarashana kuma fiicnid, hawl gurina kuma fiicnid, maxayna kuma fiicnid. Marar fara badan waxay tiri waxaan wax u qaban jiran, wax walba u hagaajin jiray si aynu hooyo ii caayin oo carruurta iga yaryar hadalladan iyo waxyaalahan ay hooyo igu leedahay aynu u maqlin baan wax walba u qaban jiray. Hooyooyinka qaarkood halkaa waxaad ka fahmaysaa, hooyooyinka qaarkood markay ilmahooda hadallo xunxun ku leeyihiin, waxaa laga yaabaa hooyadu inay isleedahay ka dhaadhacsan tahay waxan qofkani dee waa ilmahaagii oo kaama xumaanayo, ama haddaad hadal qaldan ku tirahdid waxaas waa iska caadi dee, waxba waa ilmahan waalidkii baa tahay, waad caayi kartaa, waad canaanan kartaa. Ilmaha waa la canaanan karaa, laakiin cayda iyo ereyada xunxun ee qaladka ah, haddaad hooyadii tahay ilmaha iyo haddaad aabihii tahay iyo haddaad macalinkiisii tahayba, saa'id buu u dhibsanayaa. Siduu qofka kale u dhibsan lahaa ka daran inuu adiga kuu dhibsadaa laga yaabaa. Marar fara badan ilmaha inaa la caayo, erayo xunxun oo cay ah lagu yidhaahdo, qalbi jab bay ka qaadaan. Laakiin waalidka qaar badan oo kamid muxuu isleeyahay markuu ilmahan caayayo? Ilmuhu inuunaba dhibsanaynin, maadaamaad hooyadii tahay kumaba dhibsanaya isleedahay, maadaamaad aabihii tahay waxba kama soo qaadayo. Waxbuu kasoo qaaday ilmuhu, weliba saa'id buu u dhibsanay. Sababtoo Nasriin waxay tiri aad baan u necbaa hooyaday inay tiraahdo damiinad baa tahay iyo waxba kuma fiicnid, khasaaraa tahay, waxaad ku wanaagsan tahay male. Shaqada gurigan say tahay u qaban jiray marka si aan la ii caayin. Waa la joogay, waxay tiri wuxuu waqtigu socdaba waan weynaaday, anigii xaafadii baan iska joogaa, hooyo unbaan caawiyaa, gabdhihii iga yaryara waxbarashada iskuulkii way ka baxeen, jaamacaday galeen, anu jaamacadna ma galo, iskuulna ma galo, xaafadaan iska joogaa, hooyaan unbaan guriga kala shaqeeyaa. Waan soo weynaaday, waxaan soo gaadhay bay tiri dee da'da 20-ka sano iyo 20 iyo wax anoo jira markaas, 21 meelahaas yani ku dhex jira, laba da'dii sanadkii 21aad uu ii bilaabanay, aduu 20 jira. Yaa waxa dhacday maalin maalmaha kamid ah adeeradaydii aan dariska ahayn xaafadahooda mid kamid oo arooska jiray, gabadh baa la guursanay. Gabadha arooskeedii baan tegay. Waxaan bartay bay tiri marka Nasriin make upka sida loo mariyaan YouTube-ka ka bartay. Make upka sida loo mariyaan bartay, saan ugu celcelinayay ugu celcelinayay, waxaan is ogaaday bay tiri mar dambe inaan ku fiicanahay waxyaabahan farsamada gacanta oo make upkii dee waxaan u bartay anoon saaluun u tegin oon dad u marin, marna gabdhaha walaalahayaan u mariyaa, marna anaa marsada. Sidee say tahay gabdhaha make upka mariya midda ugu xariifsan ugu activesan baan noqday.
Saaluumada magaalada ku yaalla kuwa ugu qaalisan qofka kasoo marsada, midkaan anigu mariyay baa ka qurux badan. Waxaan is ogaaday marka farsamadan gacanta iyo timaha la hagaajinayo iyo make upka waxaan inaan ku fiicnay, laakiin aabahay iyo hooyaday inaan ku shaqaysto, suuqa aadoon make up ku shaqaysto, koofeer ka shaqeeya iima ogola. Guriga umaan gabdhaha asxaabteydii iyo qaraabadii iyo kuwa adeeraday dhaleen ugu mariyaa, anaa marsada. Gabdhaha iga yaryarna waan u mariyaa, hooyo xataa waan u mariyaa. Yacni qof farta ka xidhan baan make upka ku noqon. Nasriin waxay dhahday marka waxaan is ogaaday inaan ku fiicanahay waxyaabaha shaqooyinka, yacni gacanta laga qabanayo, waxyaabaha farsamada gacanta, make up haddii la marinayo, timaha haddii la hagaajinayo, xaflad markay u socdaan gabdhaha dariska dhan iyo wax alaaliya asxaabtayda, walaalaha iyo hooyo, aniga dee dadkaas lacagta ku bixiyay inay timo lacag kusoo hagaajistaan iyo make up inay lacag kusoo marsadaan, anaa ka make up qurux badan oo ka timo hagaajin qurux badan. Aroos baa dhacay qaraabada ah oo ay lahaayeen cidihii na ag deganaya, adeeraday ahaa mid ka mida. Arooskaas wuxuu ahaa, bay tiri, marka aroos dadkan aroosyada isku dhex jirka ah, gabdha iyo niman la isdhex galayo, meel ada hool oo xaflad inta la kireeyo, ragna ay imanayaan, gabdhana ay imanayaan oo isku dhex jira. Aroosyada qaarna way kala baxsan, gabdhahana waa gaar arooskoodii xafladoodu, raggana waa gaar, qaarna waa la isku dhex daraa, isku dhex jir buu ahaa. Marka dee intaan labistay oon toob qurux badan xidhay oon timaha hagaajistay oon make up marsaday baan anigoo dee khatar aan meesha tagay, caruusad aad ii malaysid. Arooska marka yaa jooga? Dadkii qaraabada dhan way joogaan. Ninkii Cumar ahaa dadka arooska joogu ka mid yahay. Waxaan dareemayay marka arooska markaan joognay inuu kolba ifiirinayo, kolba isagoo ifiirinayaan arkay, laakiin anigu waxaan isku dayay inaan ismoogomoogeysiiyo intaan ismoogmoogeysiin karo, waxaan arkayn inaan iska dhigo wax ihtimaama aana siinin. Arooska sidii buu kusoo dhammaaday, waa lasoo dareeray. Maali habeenkii arooska la aadayay, marka maalintii ka dambeysay, maalinimadii kasii dambeysay, galabkii anoo qolkayga iskaga jiray, hooyo ii timid. Waxay tiri, "Soo bax, waxaan doonayaa macmacaan iyo wax inaad samaysto, jikada gashado, dad baa inoo imaanay, marti baa imaanayse, soo soco, soo baxo, kaale wax samee." Jikadii baan galay, macmacaan iyo biyihii waxbaan diyaarinay iyo shaax iyo dad baa yimid. Dadka yimid waa ayo? Waa Cumar hooyadii iyo aabihii iyo isagii Cumar ahaa. Cumarkan marka malaha xalay markuu i arkay hameen hore miyuu iga helay, ma garanayo. Awal buu i arki jiray, macnaha qof cusub baan la noqday, ma go-aan buu soo gaadhay inuu yidhahdo gabadhan hala ii doono. Laakiin markaas anigu waa maraan nacay oon qalbigayga ka saaray oon bilo dhan dartii u murugaysnaa, oo sidaan u murugoonayo u murugoonayo aan go'aansaday ugu dambeyn inaan sawiradiisa dhaliido, taleefankiisa dhaliido, isaga dhan aan is ilowsiiyo. Waqtiga aan go-aan kaa qaatay 2 sana laga soo wareegay. Markii iskuulka la iga reebayay een ogaaday isaga sababkiisa in iskuulka la iga reebay, baan go'aansaday inaan faraha ka qaado isaga iyo jacaylkiisaba. Waxaan go'aansaday marka inaan iska joogo gurigayaga, qofkii kale Ilaahay calaf iigu daro una arko, laakiin wax qof oo kale oo marka ay soo doonto iyo cid aan xidhiidh la lahaa midna ma jirto. Aabihii hooye way farxeen, waa la wada sheekaystay, isagii wuu faraxsan yahay. Aabbahay wuxuu yidhi marka, gabadhaan rabnaa bal inaan ra'yigeeda weydiino, bal gabadhaan ra'yigeeda weydiinayna. Aaba wuu soo baxay, qolkaygu iigu yimid. Wuxuu yidhi, dee aaba, dadkan martida aday ku yimaadeen, bal dee ka waran ra'yigaaga? Aniga hooyadaa waanu ogolaanay in lagu siiyo Cumar maadaama Cumar kusoo doontay. Isagoon hadalkiiba dhamaystirin baan soo booday anigu. Waxaan idhi, ma doonayo, ma raba anigu Cumar ma doonayo. Maxaa dhacay? Sabab? Dee ma raba baan idhi, soo xormiyo ikhyaar ma lihiyo, dookhayga ma aha, dee ma rabo, laana intaasoo sanaan jeclaa, wuu ii fahmi waayey. Ugu dambayna si aanaanba isu arkin buuri gabadhan iskuulka ha laga reebo, xarash baaban u hayaaba, ma doonayaan idhi ani. Laakiin dee iskuulkii laga reebay iyo jacaylkii hore, carruurnimadii, waxaas reerkaygu ma ogaa, shaqana kuma lehe. Waxaan kusoo koobay warkii, ma raba ani, dookhayga maha, Cumar ma doonayo. Abahay wuxuu yidhi, walahi guurku waa horta waa calaf iyo nasiib iyo qayb Ilaahay iyo qadar. Haddaadan rabinna dee anigu hadafkayga iyo jadwalkaygaba kuma jirto gabdhahayga inaan ama qasbo ama qof ayna rabin aanu guuriyo. Calaa xoriyadaada, ma doonaysid soo maaha? Haye, khayr waaye, Ilaahay qof kaloo khayr qaba ha kuu keeno. Aabba wuu soo noqday, reerkii buu u yimiday. Wuxuu yidhi, gabadhu waxay tiri wiilka ma doonayo, walaalkay oo iga raali ahaada. Adeerkay waaba ka xanaaqayba, adeerkay igan Cumar dhalay adeeraday buu waxoogaa ugu yara hanti badan yahay aabbahay iyo adeeradayda kaliya wuu ka lacag badan yahay, nin shaqaysto, ganacsi iyo waxloo dhaqaalo haysta weeyaan. Aabbahay marka wuu ka yaryahay, laakiin labadii walaala midkii lacag labaa weyn soo lama dhihin, wuxuuba isu haystaaba reerka dhan maadaama u lacag badan yahay isagu in isaga bes la maqlo, isaga laga dambeeyo, isaga amarkiisa la qaato, isaga la ixtiraamo, laga haybaysto, loo kaco fadhiga looga istaago markii la arko. Waaba ka xanaaqayba ee yidhi, goormaan anigu gabadh yaroo dhalnay hadalkeeda maqli jirnay horta? Goormaa seebaad walaalkaabaaban ahay ani maad ani ixtiraamtid ood hadalkayga maqashid ood gabadha wiilka ku dartid, seed u dhihi kartaa gabadhaydii wiilka way diiday? Dee aabbahay wuxuu yidhi, way diiday, maxaa xala gabadha wiilka haddayna rabin? Wuxuu waa guur iyo mustaqbal iyo reer baa la dhisayaa, qasab meesha ma yaala. Dee Maya, wuxuu yidhi, ima ixtiraamaysid, maya, ima ixtiraamaysid, walaalkay ma tihid, laa walaalkay baad ahayn, walaa walaalkaabaan ahayn, walaa weynaan is aqoonin, walaa weynaan is sheeganaynin. Waa la isku buuqay, abahay wuu xanaaqay. Islaantii dhinacnay kasoo qaylinaysaa, Cumarkii wuu aamusan yahay, laakiin hooyadii iyo aabihii baa isku mar hadlayo, aabahay bay ku buuqayaan. Hooyaday way yaaban tahay, shib saan bay u fiirinaysaa. Buuq iyo hadalkii baan maqlay. Anigu waan soo degay, qolkaygii baan kasoo baxay, hoos baan usoo degay, jaranjarta agteeda soo istaagay. Marka qaybta kor marka guriga la aadayo, meeshii jaranjarta hoos ku dhammaato, muranka dadkanaan maqlaya. Marka wax walba waan ujeedaa, fadhigii baa la fadhiyaa, waa la hadlayaa. Wuu xanaaqay adeer: "Walaalkay ma tihid, walaalkaa ma ihi, isma naqaana, waad ixtiraami weyday, sharaf daraan kaala kulanay, ixtiraam daraan kaala kulanay, maxay baa sidana?" Wuu kacay, islaantii way kacday, Cumarkii wuu kacay, waa la baxay. Markii lasii baxay, odaygiina uu sii socdo, maamadana ay daba socoto, Cumarkuna wuu u dambeeyey. Uu Cumarka ani agtayda marayo buu intuu isoo fiiriyey wuxuu igu yiri: "Waad ka shallaayi doontaa waxaad samaysay, waxaa igu ballana inaad ka shallaydo." Maxaan ka shallaay dee? Guur baad soo doonateen, gabadhiina way idin diiday, ma qasab baa meeshii yaala? Saanaan u fiiriye, lama hadlina. Qofkii u dambeeyo iyaga kamida markuu lugtiisii u dambeysay albaabka kasii bixinayo, kabahoodii xirxiranayaan, albaabkii baan indhaha kaga dhuftay, albaabkii baan si xooga u xiray. Aabahay iyo hooyaday way yaaban, hooyaday way yaaban tahay. Marka iyada maba hadlinba, say u yaabaneed dadkan buuqaya u fiirinaysa, dadkii ku baxeen. Aabahayna wuu xanaaqay, wuxuu leeyahay: "Muxuu isugu kay xanaajinaya ani? Muxuu isugu kay xanaajinaya? Sida inuu aniga ileeyahay oo kale, sida inaan addoonkiisii ahay oo kale, sida qof u shaqeeyo oo kale uu iila dhaqmaya. Aniga shaqaalihii u shaqeynayay buuna kala garan laayahay. Qof dhanoo sharaf iyo karaamo leh inaan ahay ma oga." Saan aabahay dhiiggiibaaba ku karsan, hooyaday maba hadlinba, meeshay ku yaabtay bay fadhidaa. Hooyaday waxay tiri: "Marka maxaa dhacay ood u diiday? Aniga aabaha markii hore waxaan islahayn gabadhu way yeelaysaa, Cumar maba diidaysaan islahayni, maxaad u diiday?" Waxaan ku uri: "Dee ma rabo." Soo qofku dooq ma laha, ma doonayo Cumar, anigu ma rabo. Waa la joogay muddo yar. Marka la joogo, hadday ugu badan tahay wiig uuna, xilli galab aana qolkayga ku jiro iska jiifa, qadada kadib intaan seexday hurdoon weli soo kicin, bay hooyaday ii timid, albaabkii igu soo garaacday, tiri: "Kac, dad martiyaa imanaya, ishagaaji, isqurxi, marti baa inoo imaanaysa, dee adoo diyaar oo qurux badan martidu ha timaado." Martidu maxay tahay ma garanaya, tiri, kolley dad baa kuu imanaya, dadku waayadan waxay kugu arkeen ma garanayo. Si fiican wax aad ku fiican tahay oo make up inaad marsato iyo inaad toob xirato iyo inaad adu isqurxiso, waxaan ahay inaad ku fiican tahay ma garanayo. Hawl guri kuma fiicnid, oo waxbarasho kuma fiicnid, oo cunto kuma fiicnid, oo waxaa tahay male, oo waan kugu khasaarayo. Lugooyo yahay lugooyadu dhashay, intaad soo kacdid labiso, ishagaajiyo, isqurxi, martibaa soo socotay. Waxaad ku fiican tahay, waxaad ku wanaagsan tahay ma garanayo. Waan ordayo, waan ishagaajiyey. Waxaan is idhahda dadka martidii la sheegay, hooyo armay kugu hor canaanataa, ishagaaji, isqurxi, waxii oo dhan waan diyaariyey. Jikadaan ugu tegey, iska fadhiisay, tiri: "Waxba anaa cabitaan iyo macmacaani waxa la diyaarinay o dhan anaa diyaarinay, adigu iska fadhiyoon, aaba ma joogo." Marka waxaan isle martida la sheegayo maxay tahay dee? Ma aaba guriga ka maqan bay imanayaan martidu? Aaba muu yimaado? Martidii la sugay way timid. Waa laba islaamood, maamo weyn iyo maamo wax yar yar yar, laba maamo basaa noo yimid. Waa la fadhiistay, maamooyinkii baan wax u keenay, aniga hooy maamooyinkii baan la fadhinay. Cabaar marka la sheekaysanay, maamooyinkii mid kamid a hadashay, waxay tiri: "Wiilkayga Khaalid baa wuxuu arkay gabadha, ilaa markuu arkay dee ilaa maalinkaa maanta gabadhii hala ii doono, waxaan ahayn afkiisa lagama hayo. Wiilku saa'id buu gabadha u jeclaaday. Marka waxaan rabaa dee wiilkay gabadha inaan isku darno. Wiilkaygu waa wiil fiican, waxbuu bartay, waxbarashadii buu dhameeyey, wuu shaqeeyaa, wuu wanaagsan yahay, sawirkiisuna waa ka arka, bal wiilkayga sawirkiisa." Isagu gabadha wuu arkay, laakiin gabadhu inay aragtay in kale ma garanay. Sawirkii baan arkay, waan fiiri sawirkan. Marka waa qofaan meel ku arkay, laakiin meeshii ma garanayo. Waan fikiray, waan fikiray, cabaar markaan fikiray baan soo saari waayay qofkan meeshaan ku arkay, laakiin wejigan iguma cusbo, mar baan arkay, meeshii si fiican uma soo saari karo. Hooyadii baa waxay tiri: "Marka xaggay isku arkeen? Gabadheedu ma baxdo, waa gabadh dee asturan oo fiican oo mukhabiya, oon guriga ka bixin oo meel ma aado, gabdhaha meelaha baxbixiya, gabdhaha meelaha aad aado ma aha. Wiilku xaguu gabadha ku arkay?" Waxay tiri: "Arooskii." Markaasaan soo xasuustay oon idhi: "Haa, qofkan meeshaan ku arkay talo arooskii bay ahayd miyaa?" Wiilkii waan arkay, waa wiil dhalinyaraha qurux badan, wiil dhalinyaraho caadiya. Waxaan idhi: "Waayahay, waa diyaar, waan ogolahay, wiilku ha yimaado iyo aabihii." Waxay is arkayaan aabahay dee isbarasho oo waxaa dhacaysa marka hata dumarkaa is arkay oo isbartay, soo maaha? Maalin kale wiilku wuxuu imanayaa guriga iyo aabihii iyo waxay kulmayaan aabahay, kadibna doonashada iyo meherkii iyo guurkii waxaasaa dhacaya. Maalin labaadkiiba haddana dadkii yimaadeen. Maalin labaadkii dadkii markay yimaadeen oo uu ku jiro ninkii dhalinyaradaha ay soo dooranayo la dhaho Khaalid iyo aabihii iyo hooyadii iyo maamadii kaloo habaryartii ay noo yimaadeen. Cabaar baa la sheekaysanaya, waan isbaranay. Maalinka marka maxaa la leeyahay? Waxaa la samaynaya wax la yidhaahdo nadar sharciya oo wiilkii gabadha la istusaya. Isagu marka mar hore bay arkay, uu iga helay, laakiin anigu markaa horeen arkayay si fiican umaan arkin. Kaliya sawirkiisa markaan arkay unbaan xasuustay inaan meel ku arkay. Waan is aragnay, wuxuu yidhi: "Waan ku qanacsanay." Anna waxaan idhi: "Waan ku qanacsanahay." Saas markay dadkii u baxeen, daqiiqada kadib Ree adeerkay ileen daris baa nahay, malaha odaygii baa loo sheegay oo layidhi dee gabadhii bay dad u yimaadeen oo gabadhii baa lasoo doontay baan u malaynaynaayo, dad marti ah baa gurigii sii galayay maanta Abunasrin iyo odaygii adeerkay ahaa waa ka yimid. Aabahay dhagaha ka raacay, yidhi gabadhaadii intaad noo diiday baa dad kala siisay soomaha? Wuxuu yidhi maxaa idinka galay gabadheeda? Soo anigu ma dhalin? Intaan idiin diiday baan dad kala siiyey, maxaad ka bedeli kartaan? Gabadheeda anaa dhalay, waa xor. Wiilkay gabadhu hadday israbaan waan isku dari lahayn, laakiin gabadhu wiilka ma rabto, ma wax qasabaa jira? Inaadan ixtiraamin ogow. Wuxuu yidhi horta ixtiraam unbaad la soo ordaysaaye, ma biil baad isiisaa ani? Irsaaqada Ilaahay ii qoray miyaad ii haysaa? Laba ninoo walaalaho deris oo is ag degan baan ahay, ama qaraabanimada ha ina deeqdo ama haddii kale i dhaaftay. Waa la isku xanaaqay oo warbax baa la yidhi. Waa Cumar aabihii, gurigii baa laga eriyo, socaa la yidhi, na dhaaf. Isbuuc kadib baa la ballamay. Reerkii Khaalid iyo way yimaadeen, xaflad yar baan guriga dhexdiisa ku qabsanay, faraantigeliskii baa dhacay. Si rasmi ah marka aniga Khaalid isugu doonanahay. Wuxuu yidhi marka aniga wax walba waa ii diyaar, guri, meher, lacagtii arooska lagu dhigi lahaa, wax kasta diyaar buu ii yahay. Keliya gabadha waxaan rabaa inaan muddo yar isbarano, bil ah, bil kadibna uu dhaco aroosku. Maya hooye, waxay tiri 2 bilood ka dhigta, dad dhalinyaraha tihiin, inaad si fiican isu barataan baa fiican. Midda kale gabadha marka la aroosiyo dee waxbay isaga babaahan tahay, alaabo, shoobin, toob inay soo doorato, arooskeeda isdiyaarintiisaaba bil ah. Marka wax yar waqtiga ha isku soo koobinaya, 2 bilood ka dhigta. Haye waaye, wuxuu 2 bilood baan ka dhigananaa. 2 bilood kadib arooskii baa dhacaya. Haddana waan isu doonanahay, teleefonkan iska wacnaa, waan isla hadalnaa. Markasta wuxuu idhahdaa saa'id baan kuu jeclaaday, saan kuu arkayba jacaylkaaga dartii ma harsado, ma hoydo, ma seexdo. Ilaa laba jeer buu guriga yimid, hadiyaduu ii keenay. Bil baa dhammaatay. Wuxuu ihi bisha dambe maba ku dari karaba, gabadha hala iisoo galbiyo, bil kale inaan sugo maba dhici kartaba. Haye, waxaan idhi bal ugu yaraan 2 wiig isug oo isdiyaaris ah. Haye, 2 wiig baan ku sugayaa, labadaa wiig kadib aroosku waa inuu dhacaa. Waxaan rabaa marka isagu wuxuu rabaa in maalinnimo reerkayagu ay isaga iyo sheekhii wax isugu meherinayay ehelkiisii ay yimaadaan guriga, meherku maalin u dhaco, maalinka ku xigtana arooska uu dhaco, sidaasuu doonaya. Labadii wiiga isdiyaarintaad markay dhammaatay, meherkii baa dhacay. Sidii buu meherkii ku dhacay. Adeerkay iyo eedaday iyo Cumar iyo walaalihii iyo reerka dhan way noo xanaaqsan yihiin. Laa xafladda waxayna imanin faraantigeliska, walaa aroos bayna imanin, lagumaba marti qaadinba. Meesha hoolku aroosku ka dhacaya kaarashii lagu gelayaba looma geynin oo waaba xanaaqsan yihiin reerkaas. Anaguna waanu xanaaqsan, col camal baa noqonay. See Nasrina loogu diiday bayna ka xanaaqsan yihiin. Odayga adeerkay waxay tiri marka iyo wiilkiisu waaba isku dabeecadba, waa dad kibirsan oo kibirku sanka ka saarsaaran yahay. Aabahayna kibirkoodii edabdaradoodu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi geedkii gaadhaan midhaha ka goostaan, gabadhayda hadday adduunka nimanka jooga kasoo hadh wiilkiisu xataa maba siinayaba. Waxaa dhacay arooskii aniga iyo Khaalid. Hoolkii meeshii baa la iskugu yimiday, hameenkii dhan baa halkii arooskii la joogay. Arooskii wuu dhammaaday. Labadii hameennimo gooray tahay baan kasoo dareernay meeshii arooskii oo dee iskaga soo tagnay aniga isagoo. Dadkii waa meeshii jooga, qaarna guryahoodii ay aadayaan, qaarna meeshii weli ay joogaan. Maxaan isku ogeyn marka oo heshiiskayagu uu ahaa inaan degayno guri yar oo guryaha yacni hoteelada ka tirsanee meelaha magaalada koonayaasheeda laga dhisay, la diyaariyey, hoteelada ku yaala meelaha magaalada koonayaasheeda, dadka dalxiisayaasha iyo dadka arooska shahrul casarka ku jiray loogu talagalay inay degaan, ee buuqa magaalada ka baxsan, ee meelaha magaalada banaankeeda ku yaala iska jawiga degan ah. Hotel noocaas oo kale ahaan qayb kasoo kiraysanayna, qayb guri ahaana, qol jiif, fadhi, musqul, jiko oo goglan oo diyaarsan oo alaabna ay taalo. Dadka marka waxaa loogu talagalay lamaanayaasha cusub iyo dadka dalxiisayaasha ee wadanka ama bil 2 bilood waxtaas joogaya ka noqonaya, wax noocaasa loogu talagalay. Waa guryo yaryar oo diyaarsan oo hoteeladu ay leeyihiin. Guri noocaas oo kale wuxuu yidhi waan soo kiraysanay, waxaan deganaanaynaa bil. Bil kadib bisha yacni gurigaa aan deganahayba waxaan iibsanaynaa guri. Markaan guri iibsanaan, alaab dhiganoon qalabaysano baan markaa gurigeena ku wareegaynaa. Laakiin markan wax gurihoo la diyaariyey ma jiro. Guri diyaarsan baa la degayaa, bil kadib baa guri la iibsanoo guriga la qalabaynaya. Saasaan isku ognahay. Arooskii wuu dhammaaday, waan soo baxnay aniga isagii, gaadhigiisii baan soo raacnay. Marka hoteelkii baan u soconnaa. Dadkana dee qof walba meeshuu ka yimid buu ku noqonayaa. Anigii iyo alaabtaydii wixii aan watay, boorsadaydii wixii la ii wadayba gaadhiga la ii soo saaray. Aniga isagii waan soo baxnay, gaadhigii baan soo qaadanay. Shib maba hadlayaba. Midda kale, meeshan arooska marka la joogay intuu isagu yimiday uu i ag fadhiyey, dadka arooska ama sawiriya waxbay isla galgalaan, way qoslaan. Qofka aroos markuu yahay dee wuu faraxsan yahay. Qofka lamaanihiisa ag fadhiyo la sheekaystaa, ma hadlayo, ma qoslayo, ma farxayo, si unbuu u shoogsanaayo, waxbaa ka qaldan. Dhowr jeer baan weydiiya ku uri Khaalido, maxaa kugu dhacay? Ma faraxsanid miyaa? Maya, maya, waa faraxsanahay, waxoogaa waxaan yara dareemayaa yara khajilaad iyo waxaan iyo dadkan aan ka caabsanayaa, caadi baan ahay buu ilahaa. Gaadhigii baan soo raacnay. Ninkii maba hadlayaba, ana ma hadlayo, isaguna ma hadlayo. Waan soconaa, waan soconnaa. Xilli dee magaaladiiba aan kasii baxaynaba waan ku uri meesha aad noo wadaa fogaa, maxaad meel dhow noogu karin weyday? Waaban daalnay, waa maxay dee, waan caajisay.
Maya, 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 meelahaas banaanadaa fiican oo meelaha jawigooda degan yahay baa fiican. Waa la soo socday, waan soo soconay, hurdaabay qabataani, waa maska gam'ayba. Intuu gaadhigii wadala, isagiina ma hadlay, anigina ma hadlay, saan shib u ahayn, waan caajisay, kursigii baaban ku gam'ay. Midda kale waan daalanahay, 2 beri 3 beri baan suuqa saas u wareegayan, mar wax diyaarsanay, mar soo shopping garaysanaya, mar koofeer baan joogay, caawa dhan kursi baan ku fadhiyay, aniga dhan indhaha caagi ah, waan daalan, hurda ay hayso, kursigii baan ku gam'ay. Wuu i kiciyey, wuxuu yidhi, "Kac, kac, kac, waa gurigii, waa nimide." Gurigu marka hotel buu ku dhex yaalaa, hoteelkana lasii dhex maraya, kadib baa laga sii dhex baxaya hoteelka gadaashiisa dambe meel ah oo dhir dhir ahoo iyada dhanba duur cidlo uhu guriga ku yaala. Waan kasoo degnay gaadhigii, alaabtii iyo boorsadii wixii baan soo jiidanay. Anigu taashkii baan qabaa, boorsana ma jiidi karo, alaabna ma qaadi karo, taashkayga besaan wadaa, taashkaygaaba iigu filanba inaan wado. Isna alaabtii buu soo qaaday, waan soo soconay, saan u soo soconay baan gurigii soo hor istaagnay. Gurigii markaan soo hor istaagnay wuxuu jeebka ka soo saaray furihii albaabku. Marka rabay inuu furo albaabka, markuu furayay albaabka furihiisa dee meel yaroo duleeshaa la geliyaa, soo maaha? Gacantiisu saasayba u jaraynaysaaba, gagagaga, furihii dhulku ku dhacay. Waan yaaba, waxaan si talo qofka maxaa ka qaldan? Midda kale sibuu u dhididsan yahay isaga dhan, waa qof nervous ah oo dareemaysa inuu waxsi ka yahay. Furihii wuu dhacay, wuu soo qaaday, haddana saanuu yiryiri, mar labaad buu dhacay. Mar labaadkii anaa furihii soo qaaday, waxaan ku uri, "Bal ka leexa aan ku caawiye, wax weyn baa kaa qaldanay, maxaa kugu dhacay? Bismillah, caadi ma tahay?" "Ha, maya, caadi baan ahay, ha, caadi baan ahay," buu leeyahay, dhidid buu iska tirtirayaa. Aniga marka waxaan talo qofkan maxaa ka qaldan? Furihii baan soo qaaday, mar labaad markuu ka dhacay anaa soo qaaday, albaabkii baan ku rogay, waan furay. Saas markaan albaabka u furay, anu waa inaan taashkaygii saan intaan u aruuriyo aan galada, isna uu boorsooyinku soo jiido iga soo dabagalo. Ma fureen albaabkaas. Haddaan ogaan lahaa masiibada ka dambaysa albaabkaa inaan furay iyo noloshayda siday u baaba'ayso iyo farxadayda sidaan u waayi doono iyo yacni albaabkaa aan furay hoog iyo halaag inuu ii horseedi doono haddaan ogaan lahaa, maba fureenba. Albaabkii baan furay, gurigii baan galay, boorsooyinkiibuu isaguna soo jiiday. Iridka uun saas marka looga soo galo, marka meesha qolkii fadhigaa lasoo dhex istaagaya. Kadib bay halkaasoo kalena waxaa ku taala jiko iyo xamaam iyo qol jiif iyobaa halkan oo kale ku yaala, laakiin saas marka albaabka looga soo galo waxaa lasoo dhex marayaa fadhigii baa lasoo dhex istaagaya. Saas markaan usoo istaagay wuxuu uhi, "Cashaan inoo soo qaadaya." Hada waxaan ku yiri, marka waqti baad maqnaanaysaa, intaan gaadhiga ka degnayn, boorsooyinka soo jiidinay, intaan soo soconay baaba waqti ahaaye, hadda dee waxaad maqnaanaysaa 20 daqiiqa, cashana ma doonina, iska dhaaf, zaa'id baan u daalanahay, waan hordaysanay. May, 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 waa dharkan iyo waxaan intaad iska sii babedelayside. Midda kale meeshu maadaamay hotel tahay, guriga guri hotel leeyahay, hotel ka tirsan ay tahay, qofka gurigan degan mathalan waa qof hotel degan oo kale uun, cuntada waaba la dalban karaaba, taleefon inta la dirsadaa xilligaad rabtidba waxaad rabto laguu keeni karaayo. Ma garanayo wuxuu u wici waay, anna wac ma dhihin. Dharkan iyo waxaan intaad iska sii babedelaysid weeyaan, waxaan intaad sii hagaajisanaysid weeyaane, hadda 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 waan soo ordayaa, buu yiri. Albaabka markii aan soo galaynay marka weli wuu furan yahay albaabka, furihii waan ku rogay, waan furay, waan soo galay, isna wuu iga soo dabagalay, wuu baxay, albaabka wuu sii celiyey. Albaabka markuu celiyey, furuhu wuu ku taagnaaba, soo maaha? Wuuba kusii rogayba furihii, dhag dhag, furihii oo dhahayo unbaa la arko albaabka uu ku rogayo. Waxaan isir marka xaguu qofka albaabka kuugu xidhayaa? Furaha intuu kuu dhibay albaabka soo xidha muu ku yidhaahdo. Haddana waxaan isiri yeelkadiisa isagu markuu soo noqdo ha iska soo furo, saa'id baan u daalanay. Marka anigu kursi baan ku fadhiistay, taashkaygii wixii dhan anoo xidhan, kabihii dhaadheeraa baan iska bixiyey. Kabihii intaan iska bixiyey baan cagaha dhulka saas u saartay, kursi baan ku fadhiistay, saanoo kalean u tiirsaday, bay tiri. Marka waxaan isiri, bal wax yar dee yar naso, hameenka arooska daal iyo rafaad iyo silac bay gabdhuhu ka dhargaan iyo wiilashii wixii arooska joogoo dhanba iyo miisig iyo madax xanuun iyo buuq iyo rafaad weeyaan, rafaadkaasaa lacag lagu bixiyaaba. Gabadhii waxay tiri, saantaan kursigii ugu tiirsadeen isiri bal yar naso, oon saan u fadhiisteen, intaan aan saan u dangiigsaday, qof baaba i kor taaganba nina. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, qofkan xaguu kasoo galay? Marka albaabka soo kii ninku xirayay, qofkan i kor taaganayn arkay wax yani gurigu kasoo dhex baxay, ma jikaduu ku jiray, ma musqushuu ku jiray, qolka jiifka miyuu ku jiray, ma garanayo. Saan baan u dangiigsaday oo saanaan kor u yar fiirinaya, soo maa? Saantaan indhahayga soo iri, halkan hortayda ah qof ninaaba taagan. Ninkii saan haddaan u fiiri, yani waa naxay, saa'id baan u naxay markaan arkay qofkan i kor taagan. Saan qofka haddaan u fiiriyo, waa ayo qofku? Waa Cumar laftirkiisii, Cumarkii adeerkay uu dhalay weeyaan, cid kaleba ma aha. Anigii waan yaabay, waxaan isir ninku xaguu kasoo baxay? Ninkuma guriguu kusii dhex jiray? Ninka kale wuxuu la gargaririyo furaha la ridayay, ninkanaa guriga ku jiray miyaa? Ninkanaa ogaa miyaa? Oo suu ninkaagu ninkan guriga u keen? Yani maskaxda bini aadamka waad iska garanaysaa dee, wax one second ba aan dhannayn bay 500 oo shayba oo waxbaa saas iisoo hormaray. Ninku muxuu guriga ka qabanayay? Meeshuu kasoo galay, kii baxay, albaabka muxuu iigu xiday, arooskii, ninkii, yacni hadduu ninkii hadda soo galo, waa kii baxay lahaa cuntaan doonayaay, uu ninkan guriga ugu dhex yimaado, muxuu u malaynayaa? Inaad adigu ninka keentay ood albaabka ka furtay ama wax idinka dhexeey, yani ninkan suu gurigayga ku yimid?
Aniga intaan yaabay oo naxay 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 oo wax dee malaha ilbiriqsi uuna waxaasoo hadala maskaxdayda kusoo dhacay baan isiri, balkac oo maxaa xageed ka timiday, maxaa jira dheh baan isiri. Inaan kacaan isku dayay, aan saan usii kacayayba oon isiri hadashidood kacdid, intuu igu soo bodo afka i qabtayba wuxuu igu nabay kursigii. Cumarkii uu yidhi us car hadal, mindi buu soo bixiyey labadiisii gacmood, midna afku igu hayaa marka, midna mindi intuu soo bixiyey buu dhuunta iga saaro. Wuxuu yidhi, walaa kelima, maba hadli kartidba, joq ma dhihi kartid. Wallaahi haddaad hadasho ood iswaalwaash ood isku dayda inaad hadashid, kow baan kaa siinayaa, kow inaan kaa siiyaan rabaa. Oo madaxiisa siduu u rarrafan yahayna cadhada ka muuqata, indhihiisu sida ay u guduudan yihiin, yacni saan markuu intuu igu soo foorarsaday uu gacanna afka igu qabtay, gacanna mindidii uu dhuunta iga saaru leeyahay, ma hadli kartid, waan ku dilaya, kow baan kaa siinaya. Khalaas, waaban dhintayba anigu mar horaaba, nafta wayba iga sii baxaysaaba naxdin iyo cabsi darteed. Sheb maba hadli kara. Midda kale afkiibuu i hayaa. Wuxuu yidhi, yaa amaa waxaan kaa rabay inaad samaysid oo wax allaale waxaan ku fara aad yeeshid, adoona dhaqdhaqaaq yar xataa samaynin oon iswaalin, ama wallaahi kow baan kaa siinaya, kow hadda mindidana baan sidaas kuu marinaya. Waxaan isleeyahay marka Khaalidkii baa soo geli doona, albaabka markuu saa usoo furo buu mindida gelgelin doonaa, ama isaguna intay isku boodaan baa mindida inta laga qaadaa isaga la gelini, ama markuu albaabka kaas saas usoo furo intuu naxo mindida halkan oo ilaan igaga hayaay uu saan kuu gelin caawa qof unbaa dhimanayaan isleeyahay, saddexdiinan midunbaa dhimanaya. Ninkii markuu soo galo, midda kale fajac iyo yaab buu u dhiman doonaa. Wuxuu odhan doonaa, ninkan maxaa gurigayga keenay? Midda kale waxaan la yaabanahay, meeshu waa hotel oo waan kiraysanay, ninkan xaguu furaha ka keenay, xagee buu kasoo galay? Wuxuu yidhi marka, i dhegeyso, soo kuma odhanin maalinkii intaan kusoo doontay aad i diiday, waad ka shallaayi doontaa inaad i diiday? Soo saas kumaan dhihin? Shallaaytadii aan kuu sheegay aad ka shallaayi lahayd haddaad ka shallaayaysaa. Marka shallaygii waqtigiisii weeyaan, hadda waqtigii shallaygaaba la joogaaba. Adoona iswaalin oon qaylyin, waxaan rabo inaad ii samaysid baan kaa rabaa. Iyo inuu intuu ii soo dhawaaday de saaid uu ii soo dhawaado, saan aniga korka uu iiga soo korayo. Waxaan is iri marka kor u kac oo yacni hadal oo gacantiisana uu kugu hayo iska fujiyo, mindidan saan iskaga fogeeyo, dhaqdhaqaaq samee. De waxbaan isku dayay inaan sameeyo dhaqdhaqaaq ah. Dhaqdhaqaaq markaan isku dayay inaan sameeyo, saan wuxuu ii qabtay bay tiri, timaha waxbaa gabdhaha loogu xirxiraa sooma markay aroos yihiin, taashka mara yaroo ka dambayso saas uga daba jiitanti iyo taashka kale isna saan birbiriq ahee madaxa la saariyo, timihii iyo waxba intuu saas isula qabtay. Waxay tiri aniga dhan aan kor saas u fiiriyo, qofka timaha marka inta la qabto hoos loo nabadee kor buu fiirin soomaa, buu halkaa mindidii iga saar yidhi, wallahi mindidaasaan ku marin, kow baan kaasin. Midda kale waxaan isleeyahay qofku miyuu cabsan yahay, ciilka miyaa ka batay? Yacni sida uu wejigiisa xanaaqa ka muuqda iyo indhihiisu sida ay u gududan, yani inuu qofkan qof kow ka siiyo waxba uma ahaba, waxba kama aha, way u sahlan tahay inuu kow kaa siiyo. Waxaan idhi marka, hayee, isiidaa marka, isiidaa timaha, isiidaa, please isiidaa, waad i xanuujinaysaa, maxaad rabtaa, maxaad rabtaa, maxay tahay? Dharbaaxaynta labada indhood la ii geliyey babow, oo timihii wixii ku xirnaa iyo taashkii iyo toobka maradii yaradii watay iyo wixii oo dhan siduu ii jiidayda ay gacmihiisa soo raaceen, uu halkaasoo kale ku tuuray, haddana timihii qabtay, uu saan ii soo jiiday isagoo timaha hayadee, timaha isagoo hayu iga soo dhuftay kursigiibu halkaasoo kale igu soo dhuftay web. Haddana saanu ii soo qabtaa timahan leehayaa intaas, haddana derbigaa dibdib la iigu dhuftay kursigii, haddana halkan kusoo dhacgaw. Ugu dambayn ninka mindina wuu haystaa, gacanna wuu igu dilayaa, wuu ku dagaalamaya, gacanna mindi buu ku haystaa. Xanaaq saa'idahana ka muuqda. Waxaan isleeyahay armuu mindidan uu kaa siiyaa. Ninka waxaa jira gabadhii wuu igu xadgudbay, wax alaale wuxuu rabay markuu iga dhammaystay oo iga qaatay buu wuxuu yidhi, waxaan ballan kuugu qaadaya anoo ku raba oo ku jecel ood sharaf iyo karaamo iyo cisi leedahay baad i diiday. Ballan waxaan kuugu qaadayaa adoo dulaysan oon sharaf iyo karaamo midna lahayn oo lugahayga haysta, Cumarow i guurso, waan ku baryayaa inaad igu barido, taasaan ballan kuugu qaadaya. Wuuba baxayba, albaabka laga soo baxsaday, jeebka waxaa laga soo baxsaday fure, dhag dhag, albaabkii wuu iska furay, wuu baxay, wuu xiray. Ninkii Khaalid ahaa ma imanin ilaa hadda. Intuu ninkani idilayo, marna derbiga madaxa iigu dhufanay, marna kursiga intuu timaha iga soo qabto uu dhulka igu dhufanayo, marna uu kursiga igu celinayo. Waxaan isleeyahay uun yani albaabka un baan fiirinaya, waxaan isleeyahay Khaalid baa soo geli doona. Markuu Khaalid soo galana labadooda midunbaa kow laga siin dee, ama markuu Khaalidka arko adiga midida ku galin uu kow kaa siinayo, qof baa dhimanayaan isleeyahay caawa, cid dhimanaysaa ileen maba jirto. Ninkii Khaalid ah xaguu aaday? Ma garanay meeluu aaday, ma soo noqonin. Ninkii kalena wuu baxay, furuu la soo baxay, wuu iska furay albaabkii, wuu xiray, wuu tegay. Sidoo kale wuxuu yidhi markuu lahaa, waxaa igu ballana inaad lugahayga intaad iisoo gurguratod lugaha i qabsata aad tiraahdo, Cumarow i guurso, Khaalidna ogow inuuna kuu imanaynin kuuna soo soconin, anuuna Khaalid meesha ii kaa keenay ani Anigii waxaan idhi waxaas wax aan aamini kariyo, wax maskaxdeyda geli kara maa. Khaalid soo kii i guursaday ee isoo doontay ee lacag meher bixiyey ee lacagta dahabka aan ku iibsaday bixiyey ee wax walba, xafladda arooska, doonista hooyadii, aabihii, reerkooda, faamilkooda, yacni aroos saxa oo rasmi, guur saxaa dhacay. Siduu Khaalid ninkan meeshuu iigu keeni karaa? Wuxuu mission miyuu ahaa? Guur ma ahayn miya? Aroos ma ahayn miya? Khaalidku muxuu ahaa? Dadkuu watay dadkiisii ma ahayn miya? Talow maxaa qaldan? Maxaa jira? Saan u ooyayey een u fikirayey baan isiri bal taleefonkaaga raadiyo, dad aad wacatid, waalidka aad wacatid oo tiraahdo waxaasaa igu dhacay. Taleefonkaygii magaadhigii baan kaga soo tegay? Khaalidka miyaa iga sii qaaday markaan soo baxaynay? Miyuu Khaalidku meel ku qariyey mise gaadhiga dhexdiisaan kaga soo tegay? Maadaamaan hurday anoo gamacsanba hoteelka hortiisa aan soo istaagnay, ma garanayo. Taleefonkii waan waayay. Qolkaan taleefon ka dhex raadiyey, waan ka dhex raadiyey, wax taleefon qolka ma dhex yaalo. Albaabkii baan isku dayay inaan furo, ma furmayo. Waxaan siri daaqadahan intaad furtidun, halkan daaqadahan maad ka qaylisaa? Daaqada uun ka qayli, halkan uun halagaa maqlay, bale qayli, dadka hoteelka jooga uun ha kuu yimaadaane. Haddana waxaan isiri markaad qaylisid, nin baa isoo guursaday oo halkan i keenay oo nin kalaa qolka kusii jiray oo i kufsaday. Armay waxaan iyagu isla ogyihiin labada nin oo mission ay kuu degayaan ay tahay, oo ninkii Khaalidkaa dhihi rabaaba gabadhan aan ka tegay oo aroosad bay ii ahayd oo cuntaan u doonay, markaan usoo noqdayna iyadoo qaylinaysaan imid oo nin baa i kufsaday. Wuxuu nin kufsaday male, markeedii horena sharaf lahayn, markeedii horena gabadh ahayn. Yacni kolay mission weyni khiyaana meeshan ku duugana. Iska aamus, waxba ha isfadeexadin oo ha isceebaynina. Waan iska aamusay. Marna waan fadhiistaa, marna albaabkaan isku dayaa inaan furo, marna waan fikiraa. Saan u yaabanaa een qolkii u dhex wareegeysanaya, salaadii subax lagu adimay. Ile markii hore markaan meesha imaanaynay bayba labadii habeenimo wax la jiray, saddexdii agteedii bay ahaydba. Aroosku markuu dhammaanay hoolka kasoo tegaynay bayba labadii ahayd. Waa la adimay. Cabaar baan iska fadhiyay. Markaan arkay inay subax tahay oo la adimay salaadii subax baan musqusha galay, waan qabaystay. Weli taashkii baan xiranay, taashkii xalay baan xidhanahay, taashkii baan iska bixiyey, dhar baan gashaday, waan qabaystay, waan tukaday. Markaan tukaday baan Ilaahay baryo. Waxaan idhi: "Yaa Rabbi, waxaan igu dhacaya maxay yihiin? Yaa Rabbi, ninka Khaalidi muxuu ahaa? Midkan kale muxuu ahaa? Waxba anigu ma ogi, waxaanan waxba ka ogeyn baan kusoo dhex dhacay masiibadan iyo mushkiladan iyo baxarkan aan ku dhex jiro. Rabbi ow iga bixi, adi unbaa iga bixin kara." Cabaar baan salligii ku fadhiyay, waaban gamay oo salligii baan ku seexday anoo hurda. Meelaha markaan hurday ilaa 3 saacadood ay subaxnimo tahay, 9-kii subaxnimo meelahaas ay tahay, baa albaabkii lasoo furay. Albaabkii markii saas loo soo furay, jaqaf jaqafta albaabkii la furayay, furihii yani ku rogmaya albaabkan ku kacay. Meesha aan joogeen marka qolkii jiifka iyo meelahan dhan weli maba aadinba. Gurigan yarkaaba saan u imid, qolkii aan joogay la igu dhex dilay baan weli dhex joogaa. Waan soo indhahan soo kala qaaday, saanaan usoo fadhiistay, waxaa soo galay Cumarkii. Wuu soo galay, albaabkii wuu xiray, isla markiiba furihiibuu si degdega ugu rogay. Waxaan idhi: "Marka xageed u socotaa? Maxaa igu soo kaa celiyey? Xageed ka timid? Aaway Khaalidkii?" Waan ku booday, waan xagxagtay, meelahanaan ka qanqaniinay. Intuu dharbaaxay indhaha igu dhuftay, uu saan labada garab ii qabtay, uu kursi igu fadhiisiyey, buu fadhiisa halkan, waan wada hadlaynaa. Wax Khaalidoo kuu soo socda male soo kuma odhan. Tartiib halkan u fadhiisa. Waxaan kuri: "Iigu yeedh Khaalidkii xumaaya, khaa'inka ahaa, taleefonkayga ha ii keeno." Wuxuu ihi: "Taleefonkaaga anaa kuu keenaye, Khaalid kuuma imanayo, mar dambena ma arkaysid ilaa aduu inaad aragto, inaad dalbato ma ahane. Markaad aduu dalbatidna waa markii hadda nafta lagu dhaafin lahaa. Hadduu Khaalid dalbatid, nafta unbaad waad dhimanaysaa, khalaas, waa mar aad qabrigaaga diyaarsatay." Waxaan ku iri: "Marka maxaad doonaysaa? Waad ka shallaayay wixii aad adigu samaysay, waad ka shallaayay baad tiri inaad i diiday, waan ka shallaayay, waad igu xadgudubtay adoo walaalkaya oo walaalkay iga weyn camal aan kuu ixtiraamsanaa oo adeerkay uu ku dhalay oo wax walba qaraabadaydii, sharafkayga, cirdigayga adoo ahdaad igu xadgudubtay, soomaa? Maxaad iga rabtaa marka? Waxaad iga doonaysaa muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Marka waxaan kaa doonayaan kuu sheegaya, wax Khaalid oo kuu imaanayaana male, qayla iyo inaad igu soo budbudi, inaad ixagxagati, waxaasna iska ilow. Halkaas fadhiiso, sida laba qof oo waaweyn baan u wada hadlaynaa, dhiil baan gelaynaa. Laba dariiqo unbaad haysatahay oo kuu furan, labadaas khiyaar baan ku kala dooraysiinaya. Mid alaale midkaa doorataan anugu diyaaru ahay. Mid waa mide, waa inaan hadda Khaalid kuugu yeedho oon idhahdo: 'Kaale Khaalid oo xaaskaagii dee xalay aad soo aroosatay, arooska ahaydeen oo imo.' Oo intuu Khaalid kuu yimaaduu ku dilo, ku dilo, adoo sankiya afkaba dhiig ka wado, saas timaha uu kuu hayo, guriga hooyadaa aabaha uu ku geeyo, saas kuugu hortuuru, yidhahdo: 'Gabadhii maydaan siin, waxaan sharaf lahayn baad isiiseen, sharafna ma lihidin,' oo adiga iyo hooyada iyo aabaha iyo reerkiina dhan ay ceeboobaan. Xataa gabdhaha iga yar, afar gabdhood baa iga yaryar, afartaa gabdhood laba wiil baa kasii yaryar. Xataa gabdhahaas kaa yaryar iyo reerka dhan dee sharaftooda halkaa ku baaba'do, aabahana dhiigu intuu ku koro mindi uu saas kuu mariyo ku dilo. Markuu arka gabadhiisii xalay la galbinayo, saaka iyadoo la dilay gurigoodii lagu soo celinayo, haddana naftaada aad saas ku weydid, reerkiina dhanna ay saa ku ceeboobaan, ay ku fadeexadoodaan. Weliba hadduu odaygaasi gabadhiisa dilo, intay gabadha qalad samayso, odaygu hadduu gabadhiisa dilo, kow kaga siiyo, Lagaba yaababa in yar ceebtu inay ka yaraato oo qasilul caar bay yidhahdaan, ceebtii buu qofkaasi iska dhaqay oo waa nin rageeda. Ninka gabadhiisu qalad hadday gasho dilay kaw ka siiya, ceeb buu iska dhaqay, waa fariid, waa haliyey, waa gees, waa nin rageed. Amaa hadduu qalbi jileec iyo naxariisi wax intuu gabadha u muujiyo uu iska daayo, gabadhaas cimrigeeda inta ka dhima horta cidi guursan mayso, waa la caayo uun. Kuwa ka yaryarna cidi guursan mayso, kuwa ka waaweyn haddii la qabayna waa lasoo fur, reerkaas dhan way takoornaanayaan, way ceebaysnaanayaan weligood iyo allahooda. Waxaa laleeyahay dadkaas dad sharaf lama aho, ceebtii ku dhacday iskamay dhaqin. Yacni ninka waxaaba lagu boorinba inuu gabadhiisa diluu kaw ka siiyo. Marka wuxuu yidhi yaa inaad ceeboodon reerkiinii lagugu celiyo, Khaalid intuu ku dilo kuu celiyo isagoo saas timaha ku haya guriga hooyada aabaha oo kugu soo dhex tuuro. Dariiqada kaleed ku badbaadaysaa waxay tahay dilkaas iyo ceebtaa aad kaga badbaadaysid halkan inaad ani ii deganaato, Khaalidna wuu ku furayaa, warqadaadii furiinka baan kaaga soo qaadayaa, guriganaad deganaanaysaa bil, reerkiinina galabtaad wacaysaa. Waxaad leedahay marka anigu Khaalid waan baxaynaa, safar shahrul casal aan aadaynaa, bil kadib baan soo noqonaya. Ilan haddaad bil magaalada joogto reerkiina way kusoo wacayaan, waxay kuleeyihiin noo imow, ama meeshaad joogtay kugu imanayaan walaalahayga kaa yaryara, waa lagu soo raadini, asxaabtaadii, qaraabadaadii. Si aan lagu soo raadinin marka inaad safar ku maqan tahay baad iska dhigaysaa, bil kadib baadna iska dhigaysaa inaad soo noqotay. Waxaadna iska dhigaysaa bil kadib adigii Khaalid inaad isku dhacdeen ood isfahmi weydeen ood isdagaasheen ood isa soo furteen, adoo warqadaadii furiinka wata baad imaanaysaa. Marka yaad halkan ka tegaysaa bil kadib, waxaadna aadaysaa gurigiini. Waxaad leedahay aniga ninkan bil baan isla noolayno, waxaan arkay inaanan isfahmi karin, munaasib iskuma nihin, saas darteed waan isfurnay. Gurigiinaad tegaysaa, 3 bilood baad joogaysaa. 3da bilood ee cudada markay kuu dhamaatad cudada ka baxda, ilan cudadiba ma jirte, iyadii Khaalid ismay arkin be, laakiin waa in dadka loo jilaa dee inay gabadhan iyo ninkan bil isqabeen oo cudada ay gashay, waa in loo jilaa. Markaad gurigiina 3 bilood joogto eed cudada ka baxdid, 3daa bilood kadib baan anigu kusoo doonanayaa. Marka adoo i raba oo raalli iyo nus igu ah oo saas hadda lugahayga u leefleefaya baan gurigiina imanayaa, waan kusoo doonanayaa, waa la igu kaadarayaa, aroos kalaan kuu dhigaya, waa la ii kaa galbinaya, saasaad xaaskayga ku noqonaysaa. Haddaad saas diidid, soomaa inaad saas samayso, haddaad diido waxaa igu ballana hadda inaan Khaalid kuu waco, Khaalidna intuu ku tumo, ku dilo, ku dilo, si uu tamthiiliyadda iyo filinka uu u dhammaystiruu si saxa ugu jilo, buu guriga hooyadaa aabaha ku geynaya, u leeyahay iga qabsada gabadhan, ani gabadh baan idin weydiistay, gabadh imaydaan siin, lacagtii kharashka iga baxday hala ii soo celiyo, waad i khaa'inteen, gabadh xun baad i siiseen, sharaf ma lihidin. Waxaan idhi bay tiri marka ana wax walbaan sheegay, haddaad saas ii gashaan inuu Khaalid khaa'in yahay ood adigu soo dirsatay. Waxaan ku idhi bay tiri midda kale, Khaalid iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu waa saaxiibkay, lacagta meherka iyo ta arooska iyo ta taashka iyo ta dahabka iyo ta koofeerka iyo wax walba anaa bixiya, anaa soo dirsada Khaalid, sababtoo anaa ku rabo oo ku jecel baan si karaamiya sharaf la kuu soo doonta, waa diiday. Soo maada diidin? Ani dee waxaan go'aansaday kulaha inaad xaaskayga noqotid. Haddaad diidana naftaa lagu dhaafinayaa dee, anu weliba kuma dilaysa aana xabsi u gelin oo dhib iyo xabsi iyo jeel iyo waxaa ma doonaya dee. Reerkiina dhanna way ceeboobayaan, gabdhaha kula dhashayna hal lama guursanay, aabahana wuu ku dili. Inaad ani aad xaaskayga noqotid iyo inaad dunyada lagaa sii qaado kamaba dhaxayso. Weliba markaad labadaa khiyaar kala dooranaysid, ama xaaskayga noqonaysid ama adduunka lagaa sii qaadayaad dhimanaysid, waa mar aan sharaftaadii kaa qaatoon gabadhnimadaadii ku dhaafiyey. Anaad idiidi miyaa? Seed ii diidi kartaa buuba taagan yahay. Waxay tiri anigii ciil waxaan ku yidhi ilaa markaan 14 sano jiray baan ku jeclaa, iskuulka intaad ii kaxayn jirtay oo dhan baan ku jeclaa, boqolaalan kun oo jeer baan kuu muujiyey inaan ku rabo, waan ogaa kulahaa inaad jeceshahay, waan ogaa, laakiin markay ani iga soo go'do inaan ku soo doonto, markaasaan rabay inaan kusoo doonto kuu sheegtay inaan ku jeclahay. Waan dareemayay inaad i rabtid, laakiin anu markaa kuma rabin, anu haddaan ku rabaa dee, anu hadda kuma rabo. Marka may imaba diidi kartidba, anu haddaan go'aan gaadho waxaan rabo waa inaan helo. Waa qof xanuunsanaya malaha, ruux miir qabo maaha dee. Dabcan dee waa qof xanuunsanaya baan umalaynaya anugu. Nin gabadha adeerkii u dhalay waxaa ku samaynaya, waxaan u malaynaya qof jiran inuu yahay. Wuxuuba taagan yahay ninkani marka wax walba waan samaynaya anigu si gabadha aan rabo aan u helay xaaskayga u noqoto, ima diidi kartid. Gabadhii waxay tiri marka waan fikiray, anigii waan fikiray, Khaalidkii arooskiisii, guurkiisii, wixii waxba kama jiro, ninkanaa soo dirsaday. Guurka guur saxa buu ahaa oo inuu ninkaas gabadhaa soo furo warqadeedii uu soo dira mooyeen, dee nin kalena ma guursan karto, wax kalena ma samayn karto, laakiin dee ismay arkinba. Markii gaadhiga laga soo degayay iyo markii gaadhiga la waday iyo markii hoteelka la joogay iyo guriga yarkaa markii la furay, wuxuu ninkani la gargariiriyo neerfooska lahay oo la khalkhalsana wax uga qaldanaayeen masiibada uu samaynayo iyo gabadhan miskiinta waxa ku dhacayuu ogaa. Khaa'in buu noqday, lacag buu qaatay, ninkana lacag siiyey, lacagta kharashka arooskana isagaa bixiyey, lacag kaloo isaga khaas u ahna waa la siiyey, jeebkaa loogu shubay, waxaa la dhahay tamthiiladaas ii matal.
Gabadhaa ii doono iyo guurso, gurigaana ii kan, kadibna halkaa ka bax, lacagtaadana qaado. Wixiina wuu sameeyey. Gabadhii waxay tiri, waxaan idhi sugbal, waan fikirayaa. Soo fikir buu yidhi, fikir fikir, 30 daqiiqaan ku siinayaa, 30 daqiiqo kadib baan go-aankaa rabaa. Waan baxay, musqushaan galay, anoo dharkaygii qabaan isku furay shaawarkii, biyuhu ay igu socdaan uun. Fikir fikir fikir, cabaar markaan fikirayay buu albaabkii igu soo gargaraacay, uu yidhi, yaa madaam, 30-kaagi daqiiqa way kuu dhamaatay, dee soo bax, kaali go-aankaaga ii sheeg. Waxaan idhi marka sida aduu aad rabtid baan kuu samaynayaa. Khaalid ha i furo, warqadeeda furiinka iiga soo qaad, taleefankayga ii keen, guriganaan joogayaa bil, bishaasi markay dhammaato baan imanayaa. Marka aan reerkayga ku noqonayaa, anigoo waxaan reerkayga ku noqonayaa dee iska dhigaya inaan ka imiday waddanka banaankiisa, anigoo iska dhigaya inuu shahar casalkii noo soo dhammaaday, warqadeedii furiinkana wato, Khaalid aan isfahmayn. Haddii Khaalid markaa la waco, lala hadlo, wuxuu leeyahay gabadhan muddo bilaan wada joognay oo waxaan arkay inaanan isfahmayn, marka ma rabo inaan isdhibno, furiin baan ku heshiinay, tartiib waan furay, makhraatiyaal iyo marag bayna leedahay warqadoo, meel makhraatiyaal baan ku furay, saas aan ku kala dhammaanay. Nasriinheed waxay gashay dee bayna naarayn, laba daran mid dooro oo caadi ah. Waxay tiri, waxaan ku yidhi marka waxaan ka fikiray bay tiri, haddii aan go'aansado inaan wax walba sheego oo ninkaas Khaalid uu yimaado, uu i kaxeeyo, uu gurigayagii i geeyo, oon idhahdo waxaan nimankani ay sheegayaan oo dhan waa been, guurkii Khaalid wuxuu ahaa been, waxaan oo dhan wuxuu ahaa wax laysla ogaa, Khaalid waxaa lacag siiyey ninkan, ninkan Khaalid wuu dafirayaa inuu ninkan lacag ka qaatay, ninkanina wuu dafirayaa inuu lacag bixiyey iyo inuu arrintan shuqul ku leeyahay iyo wax walba wuu dafirayaa oo wuu diidayaa. Muxuu yahay marka xalka keliya ii bannaan? In baadhitaan la sameeyo oon idhaahdo anigu ninkani dhib buu ii geystay, wuu i dilay, waa la i dilay, xali dhan buu i dilayay, wuu igu xadgudbay, aniga xataa waan dilay, dagaal baana dhex maray, Khaalidku khaa'in buu ahaa. Waxaasi baadhitaan iyo booliis inay meesha soo galaan bay u baahan tahay, in wax la kala hubiyo, baadhitaan in la sameeyo. Baadhitaankaas inta la sameynayaa igu sameeya marka ceebtii mar horey faafaysaa, walaalahay, hooyaday, reerkayga dhan way ceeboobayaan. Waxaa macquulaba aabahay gabadhii xalay laga galbistay haddii loo soo celiyo, la yidhahdo gabadhaan sharaf lahayn baadna siisay nagahoo, ceebtaas uu ceeboobo darteed waxbaba inuuna iga dhegaysanin, kaw uu iga siiyo, oo sidaas reerkaygii dhannaa ay ku ceeboobeen oo fadeexad halkaa ay ka dhacdo. Maxaan ku qasbanahay? Wax allaale qofkan xanuunsanaya gacantiisa ku galay. Midda kale waxaan is arkay bay tiri qof xanuunsanayo isaga dhanba waalan inaan gacanta u galay. Qofkii aan jeclaa intaasoo sano een ku ducaysanayay, yacni nooca uu yahay iyo nooca uu noqday iyo sida qof aanan waxbaba dabeecadiisa ka ogeyn oona waxbaba ka garanin ba u malayn jiray inaan aqaano uu qof fiican yahay oo aan jeclahay oon jeclahay. Maxaan ku qasbanahay marka? Sida isagu uu rabo inaan u sameeyo, si dhibaata ayna reerkayga iyo gabdhaha iga yaryar iyo walaalahay ayna usoo gaadhin. Waxaan idhi waayahay, marka waa diyaar, saad adigu rabtid baan kuu samaynayaa. Khaalidna warqadaydii iiga soo qaad, taleefonkaygii iisoo qaad, halkan aan bil joogayaa, bil kadibna gurigii hooyaday aabahay baan ku noqonayaana warqadaydii furiinka wataa. Marka maxaan isleeyahay? Bil kadib guriga hooyaday aabaha markaad ku noqotid, gabadh la guursaday oo muddo bil ah nin ay wada joogeen oo isfahmi waayeen oo lasoo furay, gabadh lasoo furay oo caadiya unbaad noqonaysaa. Laakiin hadhow isagu markuu yimaadeen 3 bilood gurigiina joogta, 4 bilood kadib aad diidid, markaad diido, yacni ma sheegi karo gabadhan Khaalidkii guursaday been buu ahaa, Khaalid anaa lacag siiyey, gabadhan anaa kufsad, waxaa ma dhihi kara isagu. Marka hadafkaygu muxuu yahay? Anigana halkan ayr bil iska joogo, bishaasi markay dhammaatana warqadayda anaa wato, gurigii hooyaday aabahay aan dib ugu laabto. Waxaan ku ihi marka iiga soo qad Khaalid warqadaydii, taleefonkayga ii keen. Wuxuu taleefonkaaga anaa hay, waan kuu keenaya go-aan markaan gaadhno. Haye, waa go-aan baan idhi. Wuxuu yidhi hadda waan ku dhaarinayaa, go-aanka aad gaadhay sida uu yahay inaad u fulinaysid waa inaad ii dhaaratahay oon ku dhaariyaa, haddii kale ballanta waad ka bixi. Waxaan idhi bay tiri marka ma dhaar baad garanaysaa? Marka haddaad dhaar garanaysid oo in la dhaarto aad garanayso oo dhaar ay ku celinayso ood Ilaahay taqaanid ood Ilaahay kitaabkiisa garanaysid, waxaanaad ku dhaqmaysa muxuu yahay? Wuxuu yidhi us aniga waxaan ku idhaahda bes samee, hadalka meel kale ha iigu rogin, ha ila aadini. Taleefonkaagii baan kuu keenaya, warqadaadii baan kuu keenaya, kitaab qur-aan aan kuu keenaya, waad ii dhaaranaysaa inaada ballankaa ka baxaynin. Hayaan idhi marka ballankaas bishaa inaan meeshan jooga, kadibna aan gurigaygii aado, inaan ka baxo anigu waa ma rabo, oo ceeb iyo fadeexad iyo buuq iyo foolxumo iyo dood maba baahniba. Ninkii kitaabkii qur-aankaabuu ii keenay, wuu i dhaariyey, taleefonkaygiibuu ii keenay, warqadiibuu ii keenay. Wuxuu yihi gurigan joog, gurigan markaad joogtid warqadaydii marka maalinkaas isla maalinnimadaa iimuu keenin, wuxuu anaa kuu keeni doono warqadaadii, laakiin taleefonkaygiibuu ii keenay. Wuxuu gurigan aad joogaysaa, cuntana wuu ii keenay. Anigii ma cuntaan cunaa, waan fikiraa uun fikir. Walaashay baa galabkii isoo wacday, waan isla hadalnay. Waxaan ku yidhi berri waan baxaynaayo, Shahr Alcasal baan u socnaa aniga Khaalid, bil kadib baan soo noqonaynaa, ama 2 wiig kadib ama 3 wiig kadib dee waan baxaynaa. Oo saas ku oga hooye, aabo u sheeg. Hooye hameenkii soo wacday: "Hooye, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladaada wax walba soo okay kuma?" Wax walba okay bay ii yihiin. Qof markuu isoo waco, intaana taleefonka qabanin waa inaan isdejiyo oo neef qaato oon ilinta iska tirtiro oon codkayga caadi ka dhigo oon isku dayo yacni inaanan codkayga laga dareemin qof maanta dhan ooyeysay oo murugeysnayd oo ciil la dhimanaysa inaan ahay. Waa inaanan isku inaan yacni muujiyaa farxad iyo qosol aana jirin, waa inaan iska raadiyaa. Ninkii wuu ii yimid hameenkii, cashuu ii keenay. Waxaan ku yidhi: "Hadda ballan baan galnay, haddaad laakiin isku daydo inaad aniga ii soo dhawaato ama aad xataa xilli aadan cunto ii wadin aad ii timaado ood igu soo badbadatid, Ilaahay baan ku dhaartay, ballanta waan ka baxayaa. Wixii dhiciba ha dhaco, ballanka waan ka baxayaa. Anigu ballanka markaan ka baxana, aniga ama hal i dilo ama aan dhinto, aniguna waxaan isku dayayaa inaan soo xaqiijiyo oon soo caddeeyo adiga Khaalid inaad ii heshiiseen." Wuxuu yidhi: "Xataa haddaad isku daydo inaad soo cadaysin aan aniga Khaalid kuu heshiinay, sidaan Khaalid lacag u siiyey ee yacni lacag ugu bixiyey si adi la iisoo kaa dago, aroos beena, meher beena, wax kasta waxaasoo kharasha baan haddana u bixinayaa kharash, si waxa aad sheegayso dhan uu been u noqdo. Adi unbaana laba gooraba ceeboobaya, adi unbaana noqonaya qof xun oo ceebaysan oo qaldan. Khalaas, marka anigu guriganaan iska joogaya. Xataa haddaan idhahdo haddaan Khaalid soo kala tagnay wiig kadib ama 5 beri ama 3 beri kadib, wax faa'iidii iguma jirto. Waa inaan ugu yaraan bil gurigayga kasoo maqnaadaa. Markaasay macquul noqonaysaa gabadhii wiilka bil bay wada joogeen, waa isa soo fureen, soomaha? Guriganaan joogaya, cunto inaad ii wado mooyaan wejigaaga yaana arkin." Oo wuxuu yidhi: "Waaya, cuntada xataa haddaan rabo marar dad baan kugu soo dhiibi, marmar un baan kugu imani." Wuu ii imani, cuntuu ii keeni, albaabkuu soo furay oo ila istaagay: "See tahay? Ma fiican tahay? Cunto ma cuntay? Xaaladda ka waran? Ma wanaagsan tahay? Iga raali noqo, waxaanaan sameeyo o dhan waan ku qaldanaa, waxaan oo dhan adaa igu qasbayay, adaa igu kalifay, anigu waan ku jeclahay, ma og tahay? Ani wax allaala waxaan maago iyo waxaan damcaba inaan helaan u bartay." Saasay ahayd. Wuu calaacalaa mar, wuu iswaalaa mar, lamaba sheekaystaba, uma jawaabo. Cuntadaasaan ka qaataa, wuu hadlaa, wuu hadlaa, albaabku xiraa, wuu baxaa. Inuu qof xanuunsanaya yahay, waxay tiri Nasriin, waxaan ku ogaaday bishaa dhannaydeen guriga joogo albaabku wuu igu qufulaa. Haddaan rabo inaan baxsado ama aan rabo ballankii aan la galay inaan ka baxo, taleefon baan haystaa, imaan qofkaan doono wacdo, maan booliis waco, maan qoyskaygii ehelkayga waco. Inaan taleefon haysto qofkaan doono aan wacan karo wuu ogyahay. Saas ay tahay inaan baxo ma rabo. Markuu baxaya albaabkiiba igu qufulayaa. Meeshii waxaan ku jiraba 3 wiig. Markaan meeshii ku jiray oona ii dhammaanin bishii, malaha isbuuc meelaha ay iga dhiman tahay, oon muddo ilaa 21 beri meeshii 20 beri aan ku jiro, waan xanuunsaday. Saas cuntada markaan isu yiraahdo aad cuntid, cunto ma cuni karo. Anigii dhanaa madax xanuun, wareer si baan noqday. Waxaan ku iri: "Waan xanuunsanahay, wax iga qaldan ma garanayo, inaan dhakhtar aadaan rabaa." Inaan yacni dee anoona la ifahmaynin dhinacii magaalada aan ka deganayn iyo reerkaygu dhinacii magaalada ka deganayn, magaalada dhinacan aan ka joogno waa gees kale, oo midda kale meeshan aan joogno waa meel magaalada ka baxeeda ah, meel magaalada ka baxeeda ah oo hotel magaalada ka bixiisa, guri hoteelka kasii baxsan. Sababta loo kireeyey baa ah gabadhan hadday ama qaylido ama iswaasho ama hameenkaa, yacni markay Cumarka qolka ku dhex aragta hadday qaylido, si aan loo maqlinba. Waxaan marka isbitaal baan rabaa inaan aado, ama iraac ama albaabkan iga fur, dhakhtar baan aadaya, waan isa soo baadhaya, waan soo noqonaya. Ileen ballan baan galnay bil inaan joogaan meeshan ku heshiinay. Haddaan rabo inaan baxsado, mar horaan taleefon dirsan lahaa, booliisku uga cilaaya, anigu meel lama aadaye. Hayuu yidhi marka waan kuu iman doonaa, anaa dhakhtarka ku geynaya. Wuu baxay. Wax yar kadib waaba kaba isagii oo dhakhtarad wada. Waa qof xanuunsanaya. Wuxuu isleeyahay gabadhan hadday baxdo way kaa baxsan. Dhakhtarad buu waday, dhakhtaradii way ibaadhay. Jawaabihii markay soo baxeen, islaantii dhakhtaradda ahayd: "Mabruuk," kulaha, "hooyaad noqon rabtaa." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hadday haamadaa i go'day. Waxaan idhi: "Hooyo maxay ah? Hooyo yaa hooyaad noqon rabtaa, mabruuk." Isagii meeshanuu taagan yahay. Dhakhtaradii inaana faraxsanin oo wax weyn iga qaldan yahay markay aragto way baxday. Waxay isleedahay reerkan waa reer caadi oo guri degan oo ninkan iyo gabadhan way isqabaan oo guriganay degan. Waxaasay isleedahay dhakhtaraddu. Mayadaa islama meesha masiibada ka jirtay qofkan miskiinka af duuban mabayna ku fikirinba. Dhakhtaradii way iska baxday. Dhakhtaradii markay baxday, anigii oo him baan afka iska furtay. Wuxuu: "Maxaad la ooyeysaa? Anuu soo kuma dhihin waan ku guursanayaa? Soo xaaskayga mustaqbalka ma tihid? Waa ilmaheenii. Waxba saas ha isdhihin, waxba ha ooyin, waxba yacni wax qalada ha gelin, wax ha u malaynin inaan ama ballanta kaagaga baxayo ama aan waan ku jeclahay, ballankaan galay kama baxayo, adigu ballankaaga ha ka bixin." Waxaan idhi marka hadda uur baan leeyahay, soo maaha? Uurka marka waa wax yar oo wiigag ah, malaha waa saddexdaa wiiguunba dee ay qolka gabadhani ku xidhan tahay. Markaan bil meeshan joogay, anoo bil uurale aan reerkayga ku noqdo, yaan idhahdo Khaalid baa isoo furay, in 3 bilood reerkayga joogo anoo uur 4 bilooda le, seen isku qarin karaa? Seen 3 bilood anoo uur la isku qarin karaa, gurigayga ku joogi karaa?
Sidee markaas isoo doonatid adigu? Anaa uur 4 bilood waa la ifahmayaay. Haddaan xataa markaa la ifahmin, saas markaan u gurigaleen bil reer lahaada ama laba, caloosheedu dee banaanka usoo baxaysaa, waa la ifahmaya. Maxaa xalaa? Maxaan sameeya? Dhakhtar geey, ilmaha waan iska soo xaaqayayo. Mahi, wuxuu yidhi, ilmaha iska soo xaaqin, maxaa kaa qaldan? Ilmaha la iska soo xaaqay waa dembi. Qofka gabdhaha islaamiyeed ku xadgudbayaaba aniga ila waxbaa dembi oo dembi iga celinayaba. Waa ilmaheenii, iskama soo xaaqaysid, meel lama aadaysid, dhakhtarna kuma geynayo, gurigiinaad joogaysaa. Arrinta oo 3da bilood eed gurigiina joogaysid inaana lagu fahmin ama uurkani intuuna soo bixin, anaa xal kuu keenaya. Xalkaad keenaysaa muxuu yahay? Gurigiina markaan saas kuu geeyo, aad u tagtid gurigiina, isbuuc kadib baaban kusoo doonanayaaba. Adoo hal bilo uurala, bil iyo wiigag baan ku kaxaysanaya, waan ku gelbisanaya. Isbuuc guriga joog, waan kusoo doonanaya. Marka seed iisoo doonani? Gabadha marka la furo soo inay 3 bilood joogto maaha, cidadu ka baxdo? Wuxuu yidhi, may, Khaalidkana hala waca haddii la rabo. Adiguna markaad reerkiina tagto, aabahay hooyada waxaad ka dhaadhicinaysaa inuu Khaalidka wax ka qaldan yahay, inuu xanuunsan yahay, inaydaanba is arkin oo wax reernimo ayna idin dhex marin. Khaalid waan kala tagnay, laakiin berri xataa anu nin waan guursan karaa, sababtoo ah wax badada hongalayaa ma jirto. Aniga Khaalid ismaanaan arkin dheh. Say marka waalidkii waxay iiga aqbalayaan, iiga yeelayaan? Bil dhan baaba reerka ka maqnaaye. Maya, saas dhe adigu, saxal kale ma hayna dee, haddii kale calooshaada soo baxaysa. Ilmahana lama soo xaaqayo, waa ilmaheenii, shaydaanka iska naar, anugu waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay. Maxaad cuni? Maxaan kuu keenaa? Maxaad rabtaa? Waxaan makaa daaya? Waxaan makaa soo bedelaa? Geb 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 geb. Anigiina fikir fikir, maskaxdaydii dee saas, maskaxdayda qabiilaa isku dhex dagaalaya. Waxaan isleeyahay, bal xal keen, maxaad ku fikirtaa? Fikir uun, wax uun samee. Saan u fikiray, waxaa sax ila noqday uun inaana ilmahan caloosheeda ku jira iska daayoona iska soo xaaqin, ninkana siduu sheegayo uun aan yeelo. Guriga aan tago bil kadib, aan idhahdaan ninkii waan isfahmi weyne, mana aanan is arkin, ninkii waan soo kala tagnay, laakiin hadda xataa berri nin kale waan guursan karaa, inkastoo waxaa waalidka yeelayninba. Bishii way dhammaatay, anoo murugaysan oo madoobaaday oo xanuunsanaya oo rafaadsan oo aniga dhanba nooc kale ah, nooc kale baan gurigayga ku noqday, oo warqadii furiinka uu ii keenay oo leh shahrul casarkii baan hadda kasoo laabtay oo Khaalidna waa insa soo fahmi weyne, waan soo kala tagnay. Midda kale, waa inaan si kasta oo ulakac waalidkay ugu sheegaa aniga Khaalid inaanaan is arkin. Waalidkay waxay dhahdeen, ma dhici karto waxaas. May, waan u dhaartay, waxaan idhi, wallaahi inaanaan is arkin. Waana run dee, isma baanaan arkin. Isagoo gacmihiisu gargarirayaan boqol iridkiisa iga geliya, dibba uma aragba. Habeenkiibaa iigu dambeysayba uu furaha rirtiridayay. Waxaan ku yidhi marka ismaanaan arkin, ma garanayo qofka waxbaa ka qaldanaa. Wuxuu igu yidhi waan xanuunsanahay, wuxuu igu yidhi waxbaa iga siya. Kadibna dee markaan bil isla joognayna, markii habeenkii koowaad baba igu yidhi waan xanuunsanayna, waxaan ku yidhi, dee hadda gurigayga kuma noqon kare, waa ceebe, bil aan wada joogno, kadibna bil kadib dee iska kay furo, gurigaygii aan ku noqdo. Isaga xataa waad wici kartaan, waad weydiin kartaan. Haye, waaya baan marka, dhib male, shaydaanka iskana iska joog. Anigu marka waxaan iska dhigayaa gabadh reer dhisatay oo reerkii isla markiiba ka dumay oo niyad jabsan oo murugaysan, oo qolkayga intaan galo unbaan hoosta kasoo xidhaa, sababtoo ah waxaan diidayaa anoo ama xanuunsanaya ama mantagaya ama cuntadani waxaan iisoo ururaysa wax iga qaldan inay hooyaday iyo aragto i fahanto oo tirahda gabadhan ilaa aniga wax uur leyba u eg tahay, haddana waxay leedahay ninkayga ismaanaan arkinay, maxaa se inay dhahday maamada iga shakadaan diidaya. Qolka unbaan ku xiranay. Hooyaday qolka iisoo gargaraacdaa, gabdhaha walaalahay qolka iisoo garaacaan, shaydaanka iska naar, isdeji, soo bax, kaale nala cuntee. Maya, waxaan idhahdaa waxoogaa buuq baa igu furanoo inaan keligay ahaadaan u baahnahay, biliis idaaya. Isbuuc baa la joogay. Waa ka ninkii Cumar ahaa oo reerkoodii wada, reerkoodii inuu ku qanciyo inay ani ii doonaan dee waxay ku qaadatay 3 beri oo dagaal. Aabihii wuxuu yidhi, ninkaas xunka ah ee walaalkay ixtiraam waaye gabadhiisa markii horeba ii diiday, wallaahi inaana gabadhiisa kuu doonin, sababtoo ah gabadha iyadoo gabadhaaba lagu diiday, maxaad iyadoo lasoo furay garooba ku filaysaa? May, wuxuu gabadha waan jeclay, ama waan isdilo, sun baan cabi, wallaahi dib iima arkaysaan, ama hadda gabadha hala ii doono. Odaygii isagoo xanaaqsan oo islaantiina xanaaqsan tahay oo huruufka ka dhacaya aad yaabtay si iska dhegdhegayaan bay guriga yimaadeen. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa gabadhiina. Gabadhayda seed ku rabtaan baa la yidhi. Marka sida aad gabadhayda ku rabtaan maxay tahay? Gabadha nin bay soo kala tegeen, wiig basay guriga joogtaay, mayadaa cudadiiba u dhamaatayba. Cumarkiiba halkan oo kale kasoo boodo, wuxuu yidhi, maya, gabadha markay saas aanu maqlay in lasoo furay guriga kusoo noqotay baan la soo hadlay, waan soo wada hadalnay aniga iyadu, waan sheekaysanay, waan ogahay iyadii ninku inayna is arkin, idinkana way idin sheegtay. Aabahay wuxuu yidhi bay tiri marka Nasriin, waa saxe oo arrintaas gabadha way ii sheegtay. Haddii gabadhii shalay lasoo furay maanta aan nin ku daro, oo gabadhii iyadoon 3 biloodba gurigaygii joogan, xataa 2 bilood iyo bilba jooga, nin kale aan siiyo oon u meheriyo, sidee dadka dariska iyo qaraabada iyo islaamka aan uga dhaadhicin karaa? Wuxuu yidhi, in wax laga dhaadhiciyo dadka muhiim maaha, dadka maxaa naga gala? Anu gabadha waan rabaa, iyaduna way i rabtaa, waan ku kalsoonahay, warkeedana waan ogahay. Markuu hadalkaa yidhahdo gabadha waan rabaa, waan ku kalsoonahay, waan jeclay, ida ninkaas ismay arkin, aabihii dhiigu intuu ku karo uu indhaha ku gubo fiirin, yacni wuu la yaaban yahay wiilkiisa. Gabadhan iyo markay gabadha ahayd bayba ku diiday, maxaad ku falaysaaba yacni leeyahay odaygu. Wiilkii wuxuu yidhi, gabadhaa in la isiiyaa jirto oo weliba hadda la isiiyo, la ii meheriyo, ilaan wuxuu ka cararayaa uurkani si uuna usoo bixin.
Aabahay iyo aabihii iyo reerkii iyo maamooyinkii, dadkii waa la wada hadlay, waa la hadlay. Anigii baa la ii weydiiyey. Waxaa la yidhi waan rabaa. Waxaa la yidhi aad rabtid, laakiin ninkan intaad la hadashid waxaad ku tirahdaa cudada intaan ka baxay. Waxaan idhi wax cudadoon galayaa ma jirto, ninka ismaanaan arkin, wax cudadoon galayaa ma jirto, haddaan rabaa hala ii guuriyo. Dadka dariska inala yaabaya, bini aadanka dhan baa inala yaabaya, waan la inagu sheekaysan, waan ceeboobaynaa. Aabahay waxaan ku yidhi ma wax sharciga islaamka iyo diinta ka baxsan baan samaynaynaa? Horta gabadha haddii la guursado oo ninka meher bes uu ugu dhaco oo inan is arkin oo uu furo, ma cudad bay galaysaa? Waa maya. Dee ma wax sharciga ka baxsan ma samaynaya? Maxaa dadka hadalkooda iga galay? Ninkan hala ii guuriyo, waaba la ii galbiyo, gurigaygaaba tegaya, dadka hadlayana wax iga galay ma laha. Aaba wuxuu yidhi waa yahay, dooninta ha dhacdo, isu doonanaada, isla sheekaysta, 3 bilood kadibna dee arooska iyo galbiska ha laga dhigo. Cumar wuxuu yidhi may, maalinta la ii faraantiga la iigu gelinaya soo doonanayo, isla maalinimadaasaan sheekh iyo culimadii wax walba keensanaya, horta hala ii meheriyaba. Maalintaa meher kuma dhacay. Hal isbuuc ay gabadhuna isku diyaarisa, anna aan isku diyaariyo, gurigayga midda kale aan degaynayo, gurigooda oo qaybta labaad ay iska banaan tahay, yiri qaybtaasaan alaab iyo wax soo dhiganaya, aan soo hagaajinayaa. Arooska iyo hoolka lasoo karinayo waxaasna wiigba kama badna. Hool iyo aroos iyo waxaa isagoo ka sheekaynaya markaan maqlay baan wacay. Waxaan ku yidhi fiiri, aniga adi waxa guurka aan isguursanna guur saxa ma aha. Waalidka iyo dadka unbaa guur saxa u malaynaya. Aniga adi waan ognahay meesha waxa yaala inuuna guur saxa ahayn. Wuxuu waa guur saxa, siduuna guur saxa weyn. Anu waan ku raba, adu waad rabtaa, laakiin anu kuma rabo, arooskaagana ma rabo, hool iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo xaflad iyo taash iyo waxaas dhan anigu ma rabo. May, wuxuu yidhi anaa raba, haddaba qasab bay xaflad lagu dhigi. Maxaad samayn? Reerkiinaan kuu sheegay, waxaan leeyahay gabadhan xaflad loo dhigay way diidan tahay. Maxay ku diidan tahay? Dadkii dariska iyo islaamihii qaraabada markay maqleen in la isoo doontay oo la imeheriyey oo wiig kadibna la igelbin rabo, madaxa unbuu qof walba qabsadaa. Reerka maxaa ka qaldan? Gabadha may sugaan intay cudada ka baxayso? Waa in kolba qof loo sharxo, gabadha cudud ma gelayso, gabadha ninkeediis may arkin, gabadha waa sidan, gabadha sharaxaad waa in dadkii loo galo. Aabahay wuxuu leey waad i ceebaysay, madaxaygii baad hoos u dhigtay, ma maanta dhan dad wax u sharxi karaa? Dad inaan wax ka dhaadhiciyaad igu qasabtay. Nasirina inkaar Allaha kugu rida. Adiyo Cumar maxaa idinka qaldan? Maxaad damacsantihiin? Maxaad maagan tihiin? Almuhim sidii buu meherkii ku dhacay. Xaflad aroos baa la dhigtay. Dadku iska dhaadhicinaya. Ninkan wuxuu leeyahay waa la inaga shakinaya, doqon miyaa tahay? Waa inaan si caadi isu guursanaa, waa inaan aroos dhiganaa, waa inaan xaflad dhiganaa. Xaflad iyo aroos iyo wax walba waa la dhigay. Hotel buu soo kiray. Markaan baxaynin hoolka kasii baxaynin buu marka hotelkii baan aadaynaa. Hotelkee? Dee hotelkii aan inoo soo kiray. War hotel ma aadayaan ku yiri anigu. Hotelkaaga ma aqaanin, waad ogtahay ani adiga waxa inaga dhexeeye, waxa inaga dhexeeya cadaawad keliya inuu yahay, si fiican baad u ogtahay. Igee gurigii baan ku yiri, anigu hotel ma doonayo. Hotel baan soo kireeyey, 2 wiig baan shubay lacag baan waxaas aday ku talanaa kala guurso, ku arooso hotelka gabadh ku rabta oo adna aad rabtid. Anigu kuma rabo, waadna ogtahay inaana ku rabin. Waxa inaga dhexeeya keliya waa nacayb iyo cadaawad. Ma ani adigo asxaan inaga dhexeeya, dad isqabo israbo camal, xageed hotel ii geyn? Gurigii igee. Hayuu yidhi marka saad jeceshaa gurigii baan ku geynaya. Gurigii buu i keenay. Gurigii markaan saas u nimid baan ku uri marka iiga bax, aniga qolkan anaa degaya, adna waa inaad guriga qol kale ka degtaa. Isku qol wallaahi inaynaan degayn aniga iyo adiga intaan ka kala baxayno ama aan ka heshiinaynin, anu maskaxdayda ka bedelayo. Anu hadda kuma rabo. Wuxuu yidhi ha ku fikirin inaan kala baxno, yacni inaan ku furo aan kala tagno ha ku fikirin, hadda maskaxdaada ha soo gashanin. Waxaan ku uri marka intay maskaxdayda kasoo galaysa inaad ninkaygii tahay, waa inaadan qolka iiga gurtaa oodan ila deganaanin. Wuxuu yidhi soo reerkayga qaybta hoose ma deganaa? Soo inooma imanayaan? Quraac inooma keenayaan subaxi? Soo inooma imanayaan? Soo marmarka qaar ma soo degayno? Soo lama qadaynayno? Soo kor ma soo korayaan? Soo laynma ogaan inaan laba qol kala deganay? Adigu doqon baa tahay, soo laynagama shakinayo? Waa laynaga shakinayaa miya? Okay, haye, haddii la inaga shakinayo dhib male. Qolka maalinkii deganow, dharkaaga iyo wax walba ha kuu yaallo, habeenkiina qolkaas fadhiga seexo. Wuxuu habeenkii qolkaa fadhigaa seexanaya marka ilaa intaad ka degay sidii maskaxdaadu iska bedelayso. Habeenkii koobaad sidii baan ku seexanay, waxba habeenkaasna ma seexanin. Sida habeenkii aan hoteelka joogay oo kale Khaalidka uu iga baxsaday camal baan u warwarsanaa oon u fikirsanaa, waxaan sameeyaan garan la'aa. Subax kusoo dhawaadkii baan waxay reera seexday. Subaxii waan kacay, waan tukaday. Qolka marka anigu aan ku jira jiifka, masquuli wax walba guduhu kuley. Mar aan tukaday baan baxay oo waxaan isiri ruuxii fadhiga jiifay aad soo toosisid, sababtoo hooyadii iyo reerkoodii walaalihii baa laga yaabaa inay kor soo aadaanayo, quraac iyo wax idiin keenaan. Kor hadday soo aadaan marka qofkan banaanka jiifay iyo barkintiisa iyo bustihiisa waxa si ayna u arkin, waa inaad isagii soo kaxaysa ood guriga keentaa. Isagoo fadhigii jiifaan soo kor istaagay. Marka waxaan rabay inaan kiciyo ku idhaahdo soo kac, soo gal qolka, waxaa laga yaabaa xaafadii quraac wadda inay yimaadaan ay ku arkaan. Isagoo iska jiifa, salaad subax xataa looma kacayo, sida loo jiifa raaxada habiga murug dhan ma hayso, siduu u raaxaysanayo hurdada ugu raaxaysanayuba ciil iga qabtayba. Waan soo dul istaagay. Waxaan isnaa jikada gashid oo disi dab saartid, biyo iyo cusbo iyo saliid isku karkarisid, korka ma kaga shubtaa gebigiisaba, wixii ka dhacay ha ka dhace? Maya, mindi intaad soo qaadatid dhuunta ma ka gelisaa?
May, waa lagu ogaan inaad dishay. Si aanan laguu fahmin, sun ma u qastaa? Maxaad samaysaa? Kow ma ka siisaa? Anoo kor taagan baa waxaasoo dhan ku fikiraya. Waxaan soo xasuustay mar walba saan ugu fikiri jiray, yaa Rabbi, Cumar xaaskiisa maa noqdo? Cumar muu i jeclaada een u jeclaa? Waxaan soo xasuustay qofkii aan jeclaa een mar walba ku ducaysanayay sida uu u xun yahay iyo sida uu u liito iyo yacni nooca uu yahay iyo sida hadda maanta oon xaaskiisii ahay sida aan u necbahay, een ugu fikiray inaan biyo kulul ku shubo, inaan sun siiyo, inaan mindi caloosha ka gelay, sida aan u necbahay. Yacni nacaybka qalbigayga ninkan ugu jira, Ilaaha awoodda le unbaa xisaabin kara. Nacayb zaa'id aan u qabaa. Jacaylkii aan u qabay wuxuu isu bedelay nacayb. Qofkii aan Ilaahay ka baryayey inaan guursado sida uu yahay iyo sida uu noqday. Waxaan soo xasuustay, bay tiri, aayaddii Qur-aanka hayda ahayd, waxa aad jeceshihiin oo waxaa jira yacni sharkiina ah, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Wallahi waxaan idhi waa run, waa xaqiiqo weeyaan, waa xaqiiq. Aayaddaasaan isla markiiba, waxay tiri, si saxa usoo xasuustay. Waxaan kula talinayaa, bay tiri Nasriin, qof walba wax markuu Ilaahay ka baryayo inuu ku daro ducadiisa, Ilaahow waxaasi khayr hadduu ii yahay. Laanna waxaan ogaaday Cumar khayrba inuuna ii ahayn. Haddaan ogaan lahaa dhibkan igu dhacaya iyo silacan iyo rafaadkan iyo balanbalkan, kumaba ducaysteenba. Qofkii aan ku ducaysanayn Ilaahay ka baryayey inaan xaaskiisa noqdo, xaaskiisii waa noqday. Waxaan ku fikirayaa biyo karkaraya inaan ku shubo ciilka aanu qabayo, naca aanu hayo. Cabaar baan ku dul fikirayay, waan kiciyey. Markaan kiciyey wax yar kadib qoyskoodii buu wacay. Wuxuu yihi waan toosnay, quraacda hana loo keeno. Bustihii iyo barkintii wixii fadhiga yaalina fadhiga waan kasoo guray. Dad dee faraxsan baan iska dhigaynaa, quraac baana loo keenay. Muddo bila markaan gurigii deganaa, bil yaa waxaan u sheegay dadkii marka inaan xanuunsanahay oon isbitaal tegay oon isa soo baadhay oo la yidhi uur baad leedahay. Uurku markaa waa 2 bilood iyo wax maalmo, wiig meelahaas, 2 wiig. Waxaan ku fikiray markaan waxoogaa aan joognay ilaa 5 bilood aan soo galayo, calooshaydu ilaan dadkan waxay filayaan markaan anigu 5 bilood ahay oo kale, 3 bilood iyo badh, 3 bilood inaan ahay. Caloosha isla markiiba way soo bixi. Marka si aanan looga shakinin, waxaan ku ihi waa inaan safar aadnaa, waddan baan aadaynaa, shahar casar baan aadaynaa baan dhahaynaa, ilaa intuu ilmuhu ka dhalanayo waa inaan maqnaanaa. Hadhow inagoo ilmihii wadana waa inaan waddanka kusoo noqonaa oon ilmuhu 7 biloodba ku dhashay dadka aan ku nidhahna. Haddii kale way shakinayaan dadku, way shakinayaan. Ninkii horeen kala tagnay baa laga shakinayaa, cudad magalayadeydii baa laga shakinayaa, adduunya isla qasmaysa. Bini aadamku markay kaa shakiyaan hadee saasay kuu baadhayaan adiga dhan. Maalmihii baa la tirini, maalintaasay aqal galeen, intaasoo bilood bay uur lahayd, intaasoo maalmood, wixii sida loo soo tirinayo baa ilmuhu markuu dhasha laga soo saari dee 7 bilood iyo wax. Ama caloosheedu markay soo baxday, ilmuhu 7 bilood wuu ku dhalan karaa, waa caadi. Calooshu markay soo baxdaa la shakin. Iyo kaxee marka waddanka waa inaan ka safarnaa. Midda kale waxay tiri weli qofkii wax qalbiga uma haya. Hadal markuu yidhahdo hadal jikaaraan odhanaya, markuu su-aal yidhaahdoba waan jikaari. Marka qaar lama hadlo, gurigii baan iska joogay, xaafadii baan dhaqanaya, cuntaan karinaya, gurigii baan hagaajinaya, laakiin dad isla hadlayo, isla kaftamayo, isla qoslayo, cunto isla cunayo, niyad isu hayo ma nihin. Waan baxnay, waan safarnay, waddan kalaan tagnay. Muddo dhowr biloodaan ku maqnayn. Caloosheedii way soo weynaatay. Xilligii umulitaankaa la gaaray, waan umulay, gabadh yar baan dhalay oo iyeeg oo qurux badan. Nasriin waxay tiri gabadheedi yartaa markaan dhalay waxoogaa niyaddii way ii degtay, niyad jabkii iyo fikirkii iyo ciilkii iyo cadhadii faraha badneed way iga yaraadeen. Sababtoo cunugteeda yartaa markaan arko, markaan la ciyaarayo, markaan fiiriyo, waxoogaa qalbigu wuu ii yara degayo, waxoogaa in yar waan yar qaboobay. Waan soo noqonay, cunugta yarada 2 bilood jirta dib baan waddankaygii ugu soo noqonay. Annaka hole marka cunugteeda yartii waxay ku dhalatay 7 bilood, laakiin de waa ilmo weyn, wax 7 bilood ku dhashay aanu ekayn. Cunugteedii yarta ahayd, Nasriin xilliga sheekadeeda ay soo warinaysa waxay tiri waxay jirtaa 1 sano, way qurux badan tahay, aad baan u jeclahay bay tiri cunugteeda, anigayna ii eg tahay. Waxay jirtaa, bay tiri, cunugteeda yartaa marka sanad sanadkaas cunugta ay jirto iyo sanadkii caloosha lagu wadayba ninkan way wada joogaan. Labadaas sano maalinba maalinka ka dambaysa ninkaan nacayb iyo ciil inaan usii qaado mooyeen, haddee in yarna, waxay tiri, qalbigayga iyo maskaxdayda isma bedelin. Zaa'id baan u necbahay, cadaawad baana u hayaa. Intaasoo jeer baan ku fikiray inaan diloon kow kasi, haddana waxaan is idhi hadda maxaad faa'iidaysaa marka? Adduunyadiina fikir iyo ciil iyo madax xanuun, aakharana cadaab. Qof islaam haddaad dishood kas u dishid waxaad iyo xabsi iyo dhibaato. Midda kale hadda hooyo intaan noqday, ninkan inaan diladii aan ku fikiri jiray waan iska daayay. Waxay tahay farahan ka qaado, marraba cunugteeda yartaa inay iga balanbashay, hooyo la-aan iga noqoto, cunugtaa yar darteed baaban inaan dilaan markii hore ku fikiri jiray aan isaga daayay. Isaga wuxuu isku dayayaa marba marka ka dambaysa inuu iisoo dhadhawaado, jacayl uu ii muujiyo, uu i raali geliyo, wixii dhacay uu iga raali geliyo, laakiin aniga wixii dhacay marnaba maskaxdayda kama baxayo. Waxaan u qabaa, bay tiri, ciil. Sanad kadib waxaan ku hadda muddaan wada joognay 2 sano ah.
Cid inaga shakinaysa iyo cid ina fahmaysa ma jirto. Aayar aan kala tagna, ani wax niyad ah kuuma hayo, wax walba hadday dhacaana kuma jeclaanayo. Wuxuu ihi wax walba hadduu dhacay, adduunyadu rogmatay, qoraxda meeshii u dhacda kasoo baxdo, inaan ku furo oo dalaaqaha Nasriin afkayga laga maqlo waa hameenkii xalayoo tegay. Ha ku fikirin, ha ku fikirin. Haddaad maxkamad aado ood isoo dacweyso oo tiraahdo furiin baan rabaa, ilan gabadh intay maxkamad tagto hadday ninka soo furto tirahdo ha la iga furo ninkan, waa laga furi, xoog kulama joogi karto. Waad ka shallaay buu igu yidhi. Marka waxay tiri uu yidhaahdo waad ka shallaay haddaad furiin dalbato, furiinkan aad sheegaysa aad ka tanaasuli weydo, waxaan isle qofkan xanuunsanay wax walbaa ka suurtagala, armuu ku dilaa, armuu cunugta yartaa kaa dilaa, wax kale armuu sameeya, gabdhaha yaryar ee walaalaha ee masaakiinta ee kula dhashay armuu mishimaa. Gabdhihii ila dhashay waxay tiri labaa la guursaday, labaa joogo oo gabdho gashaantimo soo kacaya ah, gabdhaha armuu mishimaa, armuu cunugta yar kaa dila. Yacni wax walbaan ka filanayaa qofkan, wax walbaa ka suurtagala, wax aan ka suurtagelinba maba jiro. Wuxuu leeyahay marka si caadiya aan u wada noolaano, reer caadiya aan noqono, si caadiya aan u wada joogno, anigu laakiin ma rabo, niyad uma hayo. Maadaamana anigu niyad u haynin, wuxuu leeyahay marka ima soo dacweyn karto, furiin iguma soo oogi karto dacwad furiina, haddii kale waad ka shallaay. Inaan la noolaadana ma rabo. Haddaan dacwad furiina kusoo oogi lahaana waan ka cabsanay, waxaan isleeyahay qofkan waa laan wax qaldan haddana kugu sameeya, ama ilmaha kaa dila ama walaalaha dhib u geysta. Naftayda xataa umaba baqayaba, xataa waxaan isdhahaa mararka qaar armuu ku dila haddaad ku badisid ifur ifurta. Qofkii mana rabo oo inaan la noolaado ma doonayo, kamana tegi karo. Waxaan sameeyo ma garanayo. Dhibka igu dhacay iyo arrinta igu dhacdayna cid og ma jirto, ninkii imishimay iyo isaga iyo ani, Ilaahay unbaan og. Xataa hooyaday, xataa walaasheeda iga yar uma sheegin waxba cidna, xataa saaxiibadayda khaaska cid aan wax u sheegay ma jirto. Waxay soo warisay marka Nasriin sheekadeeda iyadoo ninkan aan rabin, welina la joogto oo la noolo, gurigiisii kula nool, cunugteedii yaradna sanad ay jirto, kuna fikiraysa inay iska furto, dacwad furiina hadday kusoo oogtana ka baqaysa wax inuu ku sameeyo. Waxa uu igu sameynaya waxay marka wuxuu yahay ma garanayo, miyuu idilaya, ma gabadheeda yar buu dilaya, ma walaalahay buu mishimaya, ma garanay. Waxaaba ka suurta gashay tir waxaan ka cabsanaya gabdhaha yar walaalahay inuu mishimo, dhibaato u geysto. Marka maxaan sameeyaa bay dhahda, waxaan sameeyaa ma garanaye, maxaan sameeyaa? Bal idinku marka asxaabtaydii, qof walbaba Nasriin iska soo qaad. Haddaad Nasriin tahay maxaad samayn lahayd dhibaatada markay kugu dhacday? Ma sida Nasriin ay u samirtay baad u samri lahayd oo isdhiibi lahayd? Ma wixii ka dhiciba ha ka dhacay, intaad ninkan iyo wuxuu watii fikirkiisa diido baad maxkamado iyo station iyo saldhigis la tegi lahaydeen? Inkastoo gabdhaha Carabtan waxba laga dhegaysaninba, waxbaba lagama dhegaystaba. Hadduu ninku yidhahdo gabadh xun baa la isiiyey, alla gabadh xun baa ninkii la siiyey, way ceeboobay reerkii, alla sidanay noqdeen, alla ceebtiiba iska dhaqmeen, alla ninkani waa nacas, gabadhiisa oo ceebaysan baa guriga u joogta, geew gabadhii waa in kurka laga jaraa. Kuwii ka yaryaraa, hooyadeed, kuwii ka waaweynaa, dhammaan reerka dhan waa inay ceeboobaan dee, oo fadeexatal caalamiin ay ku dhacdaa. Maxaad samayn lahayd marka bal Nasriin haddaa tahay? Habeenkii iyo wixii iyo arooskii lagaba soo tagba, hadday dhiiqo dhex taagan tahay caadi ah, waxay tiri waxaan sameeya ma garanaya, maxaan sameeyaa, maxaad igula talinaysaan? Bal maxaa samayn lahayd Nasriin haddaad tihiin? Asxaabta qaaliga ah, waxay ra'yigiina qaybta hoose commentiga noogu soo qoray insha Allah. Haddaad nala soo bilaabdeen, halka nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Muuqaalka hala like gareeyo, commentiga khafiifka latiifka, sheerta asxaabtiina la sii wadaaga. Fa amaanillaah, maca asalaama.